Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام على rasuuli allahi وآlih وصaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qala alimaam raximah allahu tacaala: baabu fadli الsujuud. Sujuudda fadligeeda buu baab yahay. Sheekhu buu soo hormariyey, laakiin waa un fadli kaloon buu tilmaamahaya. Akhbarna Hishaam bn Camaar asulamiyu can Hiqlin ibni Ziyaad addimishqiyu qala xadathana Alawsaaciy Cabdiraxmaan bni Camr qala xadathana Yaxya bn abi Kathiir alطaa'i can Abi Salma bn Cabdiraxmaan bni Cawf azuhri qala xadathanii Rabiicatu ibnu Kacab Alaslami radia allahu tacaala canhu qaal, wuxuu yihi saxaabigaasi: kuntu aati rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan u keeni jiray, biwaduu'ihi, weysadiisi, weysadiisa nabiga u keeni jiray oo u khidmayn jiray, khadamadii Nabi Maxamed, khaadimiintii qiimaha badnaa weliba ku jiray. Wa bixaajatihi, dantiisana waan u keeni jiray. Nabigu wuxuu u baahan yahay waan u qaban jiray, weysadana waan u soo qaadi jiray. Fa qaala, wuxuu yidhi: salnii, waxay weydiiso adduunye iyo wuxuun xil iyo shaqo iyo wax adduunya od u baahan tahay iyo weydiiso. Sidaasuu marka nabigu yidhi. Xadiidkii Axmed, riwaayada Axmed baana qadiyadda aad u sharaxday. Xadiidku isagoo dheer oo safxaba ka badan yuu Musnad Axmed ku jira, mujalladka afraad, 59. Qisadaasa faahfaahsanoo maalin baa nabiga aada ugu khidmeeyey buui, oon habeenkii ilaa maalinkao dhanba garab taagnaa. Markaasuu nabigu u bogay buui, qaabkan ugu khidmay, maxaad u baahan tahay? Nabigu marka wuxuu mana guursanay waaga ayaga Kacb bnu Rabiica, isagoon guursanay oo markaas kaabul ah ayuu nabiga la joogay. Qultu, waxaan idhi: muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kula rafiiqo oon kula darso ayaa Nabi Maxamedow anigu rabaa. Xadiidkii riwaayada Axmed baa caddaysa. Markuu nabigu yihi maxaad i weydiisanaysaa, ayaa idhi: Nabi Maxamed, waan soo fikirahaya, waan soo tashan, berri isku kankeen. Habeenkii baan baryey, habeenkao dhan baan tashanhayay baan aniga lafahayga naftaydi baan wada hadalay. Waxaan is idhi buu ihi, haddii wax adduunya maanta nabiga aada weydiisato, berribu way iska dhammaan, Ilaahayna irsaaqaduu kuu qoray marnaba waayi maysid, dunidana wax yar baa la joogi, hawshaada aakharaa kuu darane, arrin aakhiradaada khusaysa nabiga kala hadal. Waagii markuu baryey buu nabigu yihi: maadaa cindaka yaa Rabiica ibni Kacb Alaslami? Nabi Maxamedow, waxaan rabaa buu ihi, agtayda waxaa ah. Hawshuu ku fikiray buu u sheegay in xaloo dhan iscalool miran hayay oo wada tashaday oo adduunya o dhan faraha uu ka qaado oo aakhara hawl ku saabsan nabigu kala hadlahay. Nabi Alla, waxaan rabaa inaad ii shafeeca qaado, Ilaahayna aad ii weydiiso in naar iyo jahanam iga badbaaday, jannana i geeyo. Riwaayada Axmed sidaasay ahayd. Riwaayadka marka sunanka ku yimaada inay mukhtasara yihiin baad moodaa, iyo Muslimba ku yimaada. Qultu, waxaa idhi: muraafaqataka fi ljanna. Nabigu markuu saa ku yidhi, Nabi Alla, waxaan rabaa inaad ii shafeeca qaado, Ilahay inuu naar iga badbaadiyo aad ii barido, nabigu fa sakata tawiilan, nabar buu nabigu iga aamusnaa. Markaasuu yihi: bal waa yahay, aduguna soo dadaal. Qaala, nabigu wuxuu yihi: awa hayra daalika, awa hayra daalika, midkaa mid waxaan ka ahayn miyaad i weydiisan? Istifhaam bay noqon kartaa oo markaasi awa hayra daalika, kaa kuwaan ka ahayn miyaad i weydiisan hawl adduunye ah? Ayib, bimacnaa bal inay noqoto idraab noqotona waa dhici karta. Bal yani salni hayra dalik, wax kale i weydiiso, janno iska daayo, howlaha Ilahay baa gacanta ku haye, waana hawl haybo hadda aana faraha la geli karin, wax adduunyo anu maanta aan awoodoon ku siin karo ka hadal. Marka inay noqoto bimacnaa bal lilidiraabna waa dhici kartaa, in istifhaam ay tahayna way dhici kartaa. Qultu, waxaa idhi: huwa daaka, matluubkayga kaa un weeye, intaa aan sheegtay Nabi Allow dhinac uma dhaafo. Yacni matluubkii iyo su'aashaydu ama mas'uulkii waxaa weeyaan daaka. Qaala nabi wuxuu uhi: faacinii, haddaba igu soo kaalmee, calaa nafsika, naftaada, bikahrati sujuudi, sujuud farabadni, sujuud badan. Yani naftaada laftirkaadu waxay u baahan tahay inay kaa xorowdood kala xorowdaane, bal naftaada ka soo adkow, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waan la hoosgelaynaa qadiyadaada. Marka sheekhu wuxuu u jeedaa shayga keliya ee nabigu u arkay in uu Rabiica ibnu Kacab Alaslami, bacd muxuu ahaayey, riwaayaadka qaarkoodna Kacb bnu Rabiic ay ka cabiraan saxaabiga Kacb bnu Rabiica Alaslami, shayga keliya u arkay nabigu inuu badbaadin kara saxaabigan, jannana uu ku geli karo, xaggana loogu shafeeca qaadi karo, waxay noqotay sujuudoo la badiyo. Marka fadlu sujuud halkaas ayuu sheekhu ka tilmaamay, ka toganaya. Baabu hawaabi man sajada lilaahi sajda, wuxuu baab yahay hawaabka uu helayo ruux Ilahay dartii u sujuuda hal sujuud. Akhbarana Abu Camaar Xuseyn bn Xurayth athiqat alxaafid, sheikhu ljamaca weeye, lagu tiriya shuyuukh ljamaca inuu yahay. Qaala akhbarana Waliid ibnu Muslim Alqurashi, waa nin hiqo ila anahu yudalis tadliis taswiya wayursilu kaiira.
Qaala xadaana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan bni Camrin, imaam ahli Shaam, qaala xadaanii Alwaliid ibnu Hishaam Almucayti, waa warasadii Cuqb ibn Mucayd ka farcantay, waa nin imaam hiqa ah. Qaala xadaanii Macdaan ibn Abi Talxata Alyacmuri qaala laqiitu Thawbana ibnu Bujdud mawla rasuuli illah, rasuulka Ilaahay kuwuu xoreeyey ahaa, nin asna khadamadii nabigu ka mid ah, qiimo badan. Faqaala qultu waxaan idhi buuri Nabi Maxamedow, cafan, Macdaan baa odhanaya, qultu waxaan idhi haddaan Macdaan ahay, dullunii Thawbaanow calaa camalin camal yanfacunii waxay tarahaya, aw ama sayudkhilunii aljanna, janna igeliyo saab ii noqda. Fa uskita waa la aamusiyey canii xaggayga maliyan. Fa uskita baana ii dhigan, fasakatana nusakh bay ku qoranta, waa isku mid, ajaazo iyo jaazo oo kale un weeye. Fa uskita waa la aamusiiyey ama fasakata waa aamusay canii xaggayga maliyan in nabar ayuu iga aamusnaa, xogow iga aamusnaa cabaar. Uma iltafata ilaya, markaasuu isoo jalleecay. Faqaala wuxuu ihi: calayka bisujuud, sujuudda ogow, sujuudda laazim, fainii samictu rasuula allahi sal ly slam yaquulu: maa min cabdin addoon ma jiro yasjudu u sujuuda lilahi ilahi subxaanahu wa tacaala sajdatan hal sujuud, ilaa hadduu jiro rafacahu Allahu, Allah kor u qaada, biha ay bisababi sajda daraja, daraja la dallacsiiya, kor baa loo dhigaa. Waa Ilaahay dartii inay noqoto, laakiin oo ikhlaas iyo sidqi aad kula timaado. Waxata rabbi wuxuu ka dejiyaa canhu addoonkii xaggiisa biha ay bisajda alkhaalisa khati'atan, gaf buu kaga dembi buu kaga dhaafaa. Qaala Macdaan wuxuu ihi, Macdaan bn Abi Talxata Alyacmuri, uma laqiitu Abadarda, Abadarda baan la kulmay waagii dambe haddana Cuwaymir. Fasa'altu waxaan weydiiyey camaa sa'altu canhu Thawbaana, arrinkii aan Thawbaan weydiiyey laftarkiis baa isna aan ku celiyey. Hawshii buu cilmigii kororsanaya ama waa sii dhuujisanaya. Dullunii calaa camali yanfacunii aw yudkhiluni aljanna ayuu ku yidhi. Faqaala wuxuu yihi: calayka bisujuudi, aduguna asna intiiba asna maray, sujuudda ogow, sujuudda ku dadaal, laazim calayka ilzami sujuuda, fainii samictu rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalama yaquul: maa min cabdin addoon ma jiro yasjudu lilahi sajda ilaa rafacahu allahu biha daraja wa xata canhu biha khati'a. Intiiba asna maray. Waxaad marka min mishkaatin waaxidin bay ka qadanhayaa hadda marka isku wado iyo isku tub bay mareen. Baabu mawdici sujuud ay mawaadic sujuud, yacni meelaha laga sujuudo, gacmaha iyo wejiga iyo jilbaha iyo adimada, mawdic sujuud. Marka mawaadic sujuud, acdaadii laga sujuudi jiray fadligeedii iyo qiimaha ku jira sujuudda ayuu baab yahay. Aniga mawdic baa ii dhigaan, waxaa dhici karta in mawaadic ay idiin qoran tahay, waana isku mid. Akhbarana Maxamed Sulaymaan Luweyn Bilmisiisa Alasadi, waa saaxib aljuz almacruuf, juz xadiid macruuf oo matbuuca ayuu leeyahay Maxamed Sulaymaan Luweyn. Can Xamaad ibn Zayd Dirham Albasri can Macmar ibn Rashid Abu Curwat Alyamani wanucmaan ibn Rashid Aljazari can الZuhriy. Nucmaan ibn Rashid Aljazari ma tabar badna, lakiin hadda waa maqruun bimacmarin. Can Caطaa ibni Yaziid Alleythi qaala: kuntu jaalisan, mid la fadhiyaan ahaa, jaalisan ilaa Abi Hurayra, Abi Hurayran la fadhiyey buuri oon la joogay, wa Abi Saciidin Alkhudri baan la joogay. Faxadatha axaduhuma, midkood baa sheegoo ka shanqariyey xadiid ashafaaca, xadiidka shafaacada dheeraad garanaysana caanka ah. Walaakharu ka kale labada saxaabi ama Abi Saciid ah, xadiidku wuxuu caan ka yahay min xadiid Abi Saciid, ama Abu Hurayre ah, munsitun dhag raaricin dhegaysanayo. Wa hada min tawaaducihim, wuxuu garanhayo oo yaqaano oo in badan wariyey baa laga yaabaa saxaabi kale inuu sheego, waa horboodi mahayo sida inagu Soomaalida dhaqankooda, waa dhegaysanhaya. Waxyar adu aad garanayso haddii nin ka shanqariya ama wadaad sheego, wadaadkun hadalka dhammayna ama xerowga oon sheegin baad adugu uga degdego, sidaa la yaqaana sidaas weeye oo Soomaalida yacni waay degdegaasay qabaan. Walaakharu munsitun, kii kale waa dhegaysanaya. Qaala wuxuu yihi: fata'ti almalaa'ikatu, waa ikhtisaarinaya imaamku xadiidkii isagoo mukhtasaru warinhaya. Fata'ti almalaa'ikatu, malaa'ig baa iman, fatashfacu, markaasay shafeeco qaadi, wa tashfacu alrusulu, rusushuna way shafeeco qaadi. Wadakara wuxuu sheegay saxaabigii asiraada, banka iyo jidkiibuu maray sheegay, jahanaba dul marayay, naarta dul marayay ee la marayay. Qaala rasuulu lah sal ly slam, rasulku marka wuxuu yidhi: fa akuunu waxaan noqon anugu awala man yujiiz, ruuxa u horreeya gudba. Min jaaza yajuuz, yajuuzu iyo yujiiz iyo yajuuzu way ku timaadaa. Ayib, marka waa yaa iyo waa waawi labadu waa la sheegaa, dhibba ma laha. Fa akuunu waxaan noqonhayaa anugu awala man yujiiz ama man yajuuz, ruux u horreeya tallaabe gudba jidkaas siraadka ah. Fa idaa faraqa Allahu tabaaraka wa tacala, markuu Ilaahay dhammeeyo min alqadaa'i kala xukumkii bayna khalqihi, uunkiisa uu kala xukumahayay. Min alqadaa'i baa ii dhigan bacdu nusakh, min alqisti bayna khalqihi baa yaa ku qoran. Qistiguna waa alcadl, in loo kala garsooro bini aadamkii iyo khalqigiisa haystay, xataa bahaa'imtii.
Oo wa akhraja uu ka soo saaro min annaari naarta man yuriidu ruuxuu doona an yukhraja in la soo saaro ama an yukhrija inuu soo saaro. Amara allahu almalaa'ikata, markaasuu Ilahay malaa'igta farahaya iyo warusula rusushuba an tashfaca inay ergeyso. Fa yucrafuuna dadka loo shafeeca qaadi waxaa lagu garan bicalaamaatihim calaamadahoodii sujuudda iyo salaada lagu garan. Riwaayaha xadiidku uu leeyahay fayacrifuunahum bicalaamati aathaari sujuud, waxaa lagu garan doonaa raadkii sujuudda, siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Fayacrifuunahum fi nnaari biathari sujuudna waa riwaayo kale, yani naarta gudaheeda lagu garan sujuuddii. Ayib, marka aathaaru sujuud hadda wejiga basa ma ahe, waxaa laga sujuudi jiray jilbaha iyo adimada iyo gacmaha iyo wejigaba. Ma toddobadii meeloodba ee nabiga la faray inuu ka sujuudaa wada dhalaali oo wada iftiimi ama naartu aysan karaynin oo aysan cunaynin, mise wejiga un weeye? Wadaad waxay wejigay khaas ku tahay, ilan simaahum fii wujuuhihim baa la yidhi. Marka meesha laga hadlay ruuxa lagu garan waa jabhadda iyo meesha wejiga Ilahay uu u dhigi jira dhulka. Cumar waxay leeyihin waa caam, caam weeye, toddobadii mawduucba waa lagu garanhayaa. Ina naara naartu buri nabigu ta'kulu waxay cuntaa kula shayin shay walbay cuni oo min ibni aadama jirkiisa iyo gankiisa ka mid ah, ilaa mawdica asujuudi, sujuudka mawdiciisa mooyeen, meeshii sujuudda mooyeen. Haddii marka la odhan lahaa hadda waa la ifraadiyey, waxaa lagugu bushiyey waa isim mufrad ahoo loo idaafay ilaa macrifa, marka cumuum baa ku jira mawdic sujuud ay mawaadic sujuud. Fa yusabu waxaa la shubi calayhim dushooda markii laga soo saaray jahanamiya naartu bannaanka la keeno. Fa yusabu waxaa lagu shubay calayhim dushooda min maai aljanna, jannada biyaheedi baa lagu rushayn. Fayambituuna markaasay dhalanhayaan kamaa tambutu say u dhalato alxibatu daadxoortu ama alxibatu xabadda muxuu ahaayey abuurka ah oo fii xamiili sayli ay fii maxmuuli sayl, daadxoorta dhexdeeda ka dhasha. Yani nabigu qaab khatar ayuu u cabiray. Xibadu asalkeedu waxyaabaha saxaraha ka baxa ee cawska iyo waxyaabahan doogga ee baxa midhihiisa yararka ah wey xibbaa la yihahdaa. Badarka inagu aan abuurana xabbaa la yidhahdaa, kaas xububna waa lagu jamciyaa. Xibba haddii la yidhaahdo waa beerukaha iyo cawskan caadiga midhihiisa yararka daatay haddana sii abuurman wey, waa ka duwan yahay kuwa kale. Alxiba waa maa yanbutu fi saxaraa, bini aadamna aysan shuqul ku lahayn baa la yihahdaa. Ama alxaba waxa inagu dalagaan abuuranay masagadeenna aweye. Marka way kala degdeg og yihiin, taa inagu abuurna muddoyba qaadanba, laakiin laagtii soo rogtay iyo faraqii soo rogay iyo biyihii yimid, qaaqadii iyo daadxoorta meesha iskugu tagtay, waagi ka baryaba dheeli baa ka dhalanaysa, caws baa ka baxay, waxbaa ka dhalanaya, waxbaa ka biqlahaya. Taasuu nabigu marka ka cabiray. Maxaa yeelay geedihii dhacaankoodii iyo digadii iyo saaladii waa dhul bacrimsan oo marka la nafaqeeyey, daadkii iyo carradii jilicsanayd ee rakhwada ay wixii o dhan durba waa baxayaa shayga meesha marka ku jiray. Taasuu nabigu cabirahaya. Markaasay u degdegayso ay dadka u dhalanhayaan buu nabigu ku tilmaamay hawsha ayada. Fayambituuna waa dhalanaya kamaa tambutu say u dhalato alxibatu xabadda masagadee bannaanka ka dhalatay fii xamiili sayli, daadku wuxuu soo xambaaray qaaqada iyo dhexdiisana ka dhalatay. Banaanka cidada wixii lagu abuuray durma baxa, laakiin qaaqada iyo degada iyo meelaha jabadka degaanka iyo durbo waxa ku dhaca waa baxaa, leanna waa dhul nafaqaysan wey. Xadiidku isagoo dheer buu ku jira saxiixanka min xadiidi Abi Saciidin mutawalan. Maxalu shaahidka uu sheekhu ka rabana marka ay sujuuddu ay fadli badan tahay, maxalkeedii ayaa wuxuu ku badbaaday waayada darteed, marka aad bay u qiimo badan tahay wey. Baab hal yajuuzu an takuuna sajdatun atwala min sajda, ma dhici karta salaadaadii in sujuudu sujuud ka dheeraato, inaad sujuudaha labadii salaadood mid ka mid a aad dheerayso. Akhbarana Cabdiraxmaan bn Moxamed bn Salaam Albaghdadi qaala xadathana Yaziid ibn Haarun Alwasiti qaala akhbarana Jariir ibn Xaazim Alasdi qaala xadathana Moxamed ibn Abi Yacquub Albasriyu can Cabdillahi bni Shadaad ibn Lhaad can abiihi aabihi Shadaad ibn Lhaad Alleythi qaala kharaja calayna rasuul lah, rasuulka ilahi baa nagu soo baxay fii ixdaa salaatay cishaa'i, bacdu nuskhna alcashiyi bay dhigahayaan. Ixdaa salaat alcishaa, cishaha labadii salaadood mid ka mida, markaa maqrib iyo cishay noqon hayaan. Haddii laakiin ixdaa salaat alcashiyi la yidhahdo waa duhr iyo casr mid ka mid ah, duhr iyo casr mid ka mid ah. Riwaayaadkaasna loo badan yahay cashiga ah. Wa huwa xaamilu asagoo xambaarsan buu nagu soo baxay Xasanan aw Xusaynan ama Xusein iyo Xasan midkood. Fataqadama anabiyu, nabiga hormaroo salaadii istaagay meeshuu ku tukan, fawadacahu, wiilkii buu dhulka dhigtay. Uma kabara, salaadii buu xidhay, lisalaa, salaaddii buu u takbiirsaday. Fasallaa, waa tukaday. Fasajada, waa sujuuday. Bayna dahraanay salaatihi, salaadiisa dhexdeedii wuxuu sujuuday sajdatan ataalaha uu dheereeyey. Intuu nabigu salaaddii waday yuu sujuud sujuudihii ka mida nabigu aad u dheereeyey. Fasajada Saxaabiga hadlahaya Cabdullahi bnu Shadaad ahaa, Shadaad ahaa, Shadaad ibn Alhaad saxaabiga ahaa. Fasajada, wuxuu sujuuday bayna dhahraanay salaatihi, ay bayna athnaa'i salaatihi, salaadiisa dhexdeeda wuxuu sujuuday sajdatan ataalaha uu dheeray. Qaala abi, wuxuu yihi aabbahi, farafactu ra'si, madaxayga baan kor u qaaday, faida sabiyu, waa wiilkii yaraa Xuseen ama Xasan ahayo, calaa dahri rasuuliillah, rasuulka dhabarkiisa saaran, wahwa saajidu, nabigoo sujuudsan. Wiilka dhulka uu nabigu dhigtay iyo markurka aabbihii oo sujuudsan oo agtiisii foorara iyo intuu gurgurtayba korka ka fuulay. Farajactu ilaa sujuudii, sujuuddaydii baan ku noqday buui. Ile markuu nabigu wax gaadhay oo waxa u dhacdayn buu mooday saxaabigu, wuu fiiriyey. Falamaa qadaa rasuulu llahi salaa, markuu nabiga salaaddii dhammeeyey, qaala annaasu, dadku waxay dhaheen, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow. Qaalat innaasu in la dhaha asal ah oo naas iyo marka afcaasha waxyaabaha loo tiiriyo waa la ta'niifiya inta badan. Yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, inaka adugu sajadta, waa sujuudday, bayna dahraanay salaatika, salaadada dhexdeedii, sajdatan baad sujuudda, ataltaha aad dheeraysay, xataa dananna, ilaanu moodnan u qaadanay, annahu qad xadata amrun, arrin inay dhacday, aw annahu yuuxa ilayka, in lagu waxyoonayo, inuu waxyi kugu socdo ama dhib ku gaadhay baanu isnidhi. Qaala wuxuu uhi, kullu daalika lam yakun, intoo dhanba ma dhicin, waxayna iguma soconin, dhibna ima gaadhin, walaakin hase yeeshee ibnii, wiilkayga Xuseen ama Xasan ah baa irtaxalani, aniga riti iga dhigtay buuri. Yaa ninkaas i gaadiidsaday, irtaxalanii, gaadiid buu iga dhigtay, ittakhadanii raaxilatan wey. Fakarihtu, waxaan aan kohsaday, an ucjilahu, inaan ilmaha dedejiyo, xataa yaqdiya xaajata, ilaa uu dantiisa dhammaysto. Carruur waa taqaanaa, waxay markaaba sameeyaan, isla markiiba ka qashdhacayaan, ku kale u boodahayaan. Markuu hadda waxay dhabarkaaga fadhiyo way la xumaan uu iskaga degay, mid meel kale u boodahaya, halkan maanta iska saaro ilma ma yaqaan. Marka nabigu marka wuxuu yihi, asagaaba iska daali doonee, inaana dedejiyaa diiday ama u dhaca ama hadda aan ku mashquulaba. Haddaad ilmo dhobkaasaa tiraada adoo sujuud iska dejisid, inuuba kaa dhacaa halisa oo markaa dhib gaadho ama adiga aad mashquulshaba. Marka isagaba durba degdegdan waa carruur iyo baabkeedii iskaba daa buu nabigu yuri sal slam. Idan xadiidka waxaa ku jira in sajdadaa dheeraatay ee sujuuddii kala khilaaftay ayn salaadii wax dhiba u geysanin. Waxaa kaloo ku jira haddii ma'muumiinta qaarkood sahwan ay imaamka hortii toostaan, kadibna ay ku noqdaan, aysan salaadii wax dhaawac gaaraynin, mutaabacadiina ay markaa aysan baaba'aynin. Waxaa kaloo ku jira in ay xaq u leeyihiin ma'muumiintu haddii imaamka xaalad cusub ay ku soo kordho inay su'aala ka weydiin karaan. Saasay hawshu ahaan jirtay, maxaa isbedelay? Nabigu saxaabadu waa weydiy, nabi Allo, waa sidee baa la yidhi, sujuudan cusub baa yo hadda bilaabatay, ma culays baa jiray? Ayib, waxaa kaloo ku jira Nabi Maxamed mucaasharadiis iyo lutfi dabacsanaantiis iyo siduu u dhowri jiray ruux walba xaqiis, sagiir iyo kabiirba ayaa xadiidka ku jira. Waxaa kaloo ku jira mararka qaarkood maslaxa khaasa oo in laga hormarin karo haddaysan masaalix alcaam dhaawac u geysanaynin. Intaa yartay dadku sujuudsan yihiin ee Ilaahay baryahayaan, in ilmahan yarka balla qanciyo waxba yeeli mayso, labtirkeedu in la jamciyo inay bannaan tahay. Baabu takbiiri cinda arafci min asujuud wuxuu baab yahay. Labtirkoodu carruurta way iska carabtu maysan ku fiicnay sidooduba. Caadada inuu nabiga xataa baabinaya waa dhici kartaa. Carruurta in la fiijiyo oo aan masaajida loo ogolaanin oo aysan meelaha keenin oo iska duwaan oo yay dhaqan u lahaayeen, weliba markay dhadig yihiin. Marka dhaqankaaso dhan waa ka baabi'iyey. Mid dhadig gabadhan waa kii Umaamo keenay nabigu masaajidka xataa ku tukaday, Xuseenna waa kan keenay ama Xasan keenahaya. Yani dhaqankaas in carruurta loo naxariisan waayo oo la fiijiyo oo qallafsanaan lagu koriyo buu nabigu la dagaalamayna waa dhici kartaa. Baabu takbiiri cinda rafci min asujuud wuxuu baab yahay in la takbiirsado marka sujuuda laga soo toosahayo. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim qaala akhbarana Fadl ibnu Dukayn wa Yaxya, Fadl ibn Dukayn Abu Nucaym ninkii loo yaqaana weeyaan imaamka ahaa, wa Yaxya bn Aadam Alkufi qaala xadathana Zuhayr ibn Mucaawiyata Aljucfi can Abi Isxaaq Asabici can Cabdiraxmaan bn Aswad bn Yaziid Annakhaci can abihi, aabihi Aswad bn Yaziid Annakhaci, wa Calqamata ibni Qays ibni Cabdillahi Annakhaci can Cabdillahi bni Mascuudin qaala wuxu uhi Cabdullahi: ra'aytu rasuul Allah, rasuulka Ilahay baan arkay anugu, yukabiru, asagoo takbiirsanhaya, fii kulli khafdin, mar walba uu hoos aado, iyo wa rafci, mar walba uu soo tooso, wa qiyaamin, istaag, wa qucuudin, iyo fadhiba. Afartaa xaalaba, fadhi iyo istaag iyo foorar iyo kicid, intuba nabigu waa takbiirsan jiray. Wa yusallimu, asagoo u salaama naqsan ba arkay, can yamiini, dhanka midig, wa can shimaalihi, dhanka bidix, oo leh qaa'ilan weeye, assalaamu calaykum waraxmat ullah, saa nabigoo leh, xataa yuraa, ilaa la arko, bayaadu khadihi, dhabankiisa cadiinkiisa la arko. Yani si fiican buu u jallacay weeye. Dad baa assalaamu calaykum iska dhaha inta badan. Nabigu marka saasuu odhan jiray ila dhabankeeda ruuxa kaa dambeeya ama xaggaa kaa jira uu arkay, midigta iyo bidixda kaa jira.
Axaadiid ku timid tilqaa'a wejhi ama almayl qaliilanna way jirtaa, laakiin kana u badnaa nabiga. Qaala wuxuu yihi: wara'aytu, waxaan arkay Abaa Bakrin wa Cumara yafcalaani dalika, Abubakar iyo Cumar ayaguna sidaa yeela. Intuu nabigu samayn jiray rafci iyo khafdi iyo qiyaam iyo qucuud in lagu takbiirsado, loo salaam naqso labada dhinacba ayaan ku arkay. Marka atakbiir cinda rafci min asujuud wuxuu gelinhayaa fii kulli rafcin buu gelinhaya, halkaasay ku jirtaa. Yukabiru fii kulli khafdin wa rafcin bay ku jirtaa. Qiyaamkana way geli kartaa, ila sujuud baad ka soo kacaysaa. Baabu rafci alyadayni cinda arafci min asajdati aluulaa, sujuudda koobaad markaad ka soo toosto in gacmaha kor loo qaadi. Hoos buu u degay marka Nasaa'i.
Sanadkiisa sheekhu waxaa annaga noo qoran can Cabdiraxmaan bin Aswad can abiihi wa Calqama isku cadfay.
Marka hore maxaan akhriyey?
Calqama inaad ka boodaan malaya.
Waan akhriyey Calqama, Calqama waan akhriyey. أخبرنا محمد مثنى أبو موسى البصري قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي هشام بن أبي عبد الله الدستوائي عن قتادة بن دعامة السدوسي عن نصر بن عاصم الليثي عن مالك بن حويرث الليثي رضي الله تعالى عنه أن نبي الله صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل في الصلاة، nabigu markuu salaada galo, yacni rafaca yadayhi, gacmihiisu kor u qaadi jiray markuu xidhan hayo weeye cinda aliftitaax. Waidaa rakaca, markuu rukuucana, facala mila dalika, sidoo kale gacmuhu kor u qaadi jiray, waana takbiirsan jiray. Waidaa rafaca ra'sahu min arukuuc, markuu madaxiisa ka soo qaado rukuucdana, facala mila dalika, sidoo kale uu yeeli jiray. Waidaa rafaca ra'sahu min asujuud, maxalushaahidku waa intan dambe. Waidaa rafaca ra'sahu min asujuud, markuu madaxiisa ka soo qaado sujuuddana, facala mila dalika kullahu, dhammaantii ayuu samayn jiray, yacni rafca yadayhi, gacmihiisa kor u qaadi jiray markuu xidhanhayo, markuu rukuucayo, markuu rukuuc ka soo tooso, markuu sujuudhayo, markuu sujuudka ka soo tooso, saasuu marka nabigu yeeli jiray. Xadiidka Maalik ibn Xuwayris iyo xadiidka Waa'il ibn Xujr iyo axaadiis badan baa macnaha ku yimid, dhowr aan marka aan sii tira badnayn, dhowr ah. Marka waa sunno sugan weeye oo haabita ah, laakiin inuusan nabigu joogtayn jirin baa loo badan yahay, oo axyaanan uu samayn jiray rafciga iyo daynka fi sujuud. Baabu tarki dalika bayna asajdatayn, labada sujuud inta udhaxaysa in rafculyadaynka laga tegi karo. Akhbaranaa Isxaaq bn Ibraahim Alxandali can Sufyaan ibni Cuyaynata Abu Muxamed Alhilaali can الzuhriyi can Salim can abiihi Cabdillaah qaala: kana الnabiyu sal lay slam ida iftataxa salaata, nabigu wuxuu markuu salaada furfurtee bilaabo, kabara, kii takbiirsada, wa rafaca yaday, gacmuhuna kor u qaadi. Wa idaa rakaca sidoo kale ayadna gacmuhu kor u qaadi jiray, waana takbiirsan jiray wey. Wa bacda arukuuci, rukuucda kadibna, kabara wa rafaca wey. Walaa yarfacu bayna asajdatayni, labada sujuud inta udhaxaysana gacmaha kor uma qaadi jirin bayna sajdatayn. Tii hadda weeye haddii asujuud sheekhu wuxuu kala qaaday asagu tii hore wuxuu ka soo yidhi min asajdat aluula, inay min asajdat aluula iyo tarku dalika bayna waa isku macno wey. Sujuudda koobaad markaa ka soo toosto, ta labaadna aad u socotay iyay gashaa hadde takbiirta sooba, ama markaa iyadaba ka soo toosto. Marka in laga tegi karo oysan waajib ahayn oo mustaxab tahay la samaynayo axyaanan buu imaamku tilmaamaya, waana sida muxadisiintu ay u badan yihiin. Baabu ducaa'i bayna asajdatayn, labada sujuudood inta ka dhaxaysa in la ducaysto, juluuska bayna sajdataynka ah in la ducaysto. Akhbarana Muxamed ibn Cabdillah cala Asancaani qaala xadathana Khaalid bn Xaaris Alhujaymi xadathana Shucba can Camri Murata Aljamali can Abi Xamzata wasmuhu Talxata bnu Yaziid samica, wuxuu maqlay, yuxaditu can rajulin. Samica damiirku wuxuu u laabanaya dee Camr ibni Mura ayaa maqlay weeye. Bacdu nusana samictuhu bay dhigahayaan. Abi Xamzaan maqlay yuxaditu ka tabinaya xadiidka can rajulin min Cabsin, nin ree Cabsi ah. Mukharijiinta xadiidka takhriijiyey iyo ragga wariya Nasaa-i uu ka mid yahay waxay dheheen ninkan waxaan filaynaa inuu yahay Salat bnu Zufar, Salat bnu Zufar, ninkan ree Cabsi ee mubhamka ah. Can Xudayfat bn Yamaan annahu intahaa ila nabiy, nabigu ku intoodoo soo gaadhay. Faqaama ilaa janbii, nabiga dhinaciisu istaagay Xudayfa. Faqaala wuxuu nabigu: Allahu akbar, dulmalakuuti waaljabaruuti waalkibriyaai waalcadama. Ilaahay baa weyn, wax walbana ka weyn. Dulmalakuuti, allihii boqortooyada u saaxiibka ahaa, iyo waljabaruuti, awoodda u saaxiibka ahaa, iyo walkibriyaai, weynanka, iyo walcadama, sharafta. Uma qara, wuxuu akhriyey bilbaqara, suurat lbaqara nabigu akhriyey. Uma rakaca, waa rukuucay. Fa kaana rukuucuhu, rukuucdiisu waxay ahayd naxwan ay qariiban min qiyaamihi, istaaggiisi wax ku dhow bay ahayd. Wa qaala fii rukuucihi, rukuucdiisa wuxuu ku yidhi: Subxaana rabbiya alcaiim, subxaana rabbiya alcadiim buu nabigu ku celcelinayay. Wa qaala xiina rafaca ra'sah, markuu madaxa ka soo qaaday rukuucdana wuxuu yidhi: Rabbiya alxamdu, rabbigay bay mahadi u ahaatay iyo gallad.
Wa kaana yaquulu fii sujuudihi, sujuuddiisana wuxuu ku lahaa, waa salaatuleylki habeenka nabigu tukanhayey, subxaana rabbiya alaclaa buu sujuuda ku lahaa. Maxalu shaahidku waa kana marka oo baabka iyo tarjamada waafaqsan. Wa kaana yaquulu bayna sajdatayn, labada sujuud inta udhexaysana wuxuu odhanayay rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Intaasuu nabigu ku celcelinhayay, marna inuu dhammaystiro duca dheer ka dhigana waa dhici jirtay. Marka in ducaalkaa la gelin ma'huur iyo hayru ma'huurba ayuu marka imaamku u baabaystay, oy markaa hawshu ay furan tahay. Baabu rafci alyadayni bayna sajdatayn, mana kala qaadahayo salaad sunna ah wixii ku yimid iyo salaad farada wixii ku yimid, mid walba waa la gelin karaa wey, marka haddii aan tadwiil looga baqin ma'muumiinta. Baabu rafci alyadayni bayna sajdatayni tilqaa'a alwajhi, wuxuu baab yahay inuu isku xijiye ahayd xagga tartiibka fanniga baabkan iyo kii tarku dalika bayna sajdatayn, labadaa inuu isku xijiyo ayay ku fiicnayd. Laakiin asagu macno kaluu ictibaarinhaya, waxaa laga yaabaa in sadii loo soo toosaba maadaama ay ducadu gelayso, inuu macnaha asagu ictibaarinhayo tartiibka fanniga asna dhanka uu ka fiirinhayo. Baabu rafci lyadayni, gacmaha in kor loo qaado, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda, tilqaa'a alwajhi, wejigaada qumaatiisa inaad u qaado oo korna aadan saa dhahaynin, saana aadan dhahayn lahaa, wejiga aad ku beegi, wejiga aad ku beegayso. Akhbaranaa Muusa ibn Cabdillaah ibn Muusa Albasri Alkhuzaaci, waa nin saduuq ah siduu yidhi alimaam Annasaa'i. Ninka Muusa ibn Cabdillaah ibn Muusa Albasri Alkhuzaaci, imaam Annasa'i wuxuu yihi fi kitaabihi Tasmiyatu Shuyuukh Annasa'i basriyun laa ba'sa bihi, yaana khalday, saduuq muusan dhihin, basriyun laa ba'sa bihi, raqamka 139 kitaabkiisaas, safxada 67 sidaasuu yidhi. Dahabi baa asagu yidhi saduuqun, Dahabi wey ninka saduuq yidhi. Ama Alxaafid ibn Xajar fa akhta'a fi hada almas'ala, wuxuu yihi waa maqbuul, waa maqbuul, bimacnaa layin lxadiidi maa lam yutaabac, waa waraan xaafidka looga horreynin, wax yidhina ma jiraan, waa mujtahid madax banaan, laakin waa khata, khata wey. Sheekha ardaygiisa oo imaam xaafida oo mucadil oo weliba mutacanid ah yaa wuxuu leey waa basriyun laa ba'sa bihi oo Nasaa'i ah. Dahabi ba wuxuu leeya waa saduuq iyo xasan alxadiid. Xaafidku inuu la soo istaago waa maqbuul, yani layin xadiid maa lam yutaabac, wuxuu ku dhisan yahay jarxigaasi ma jiro, jarxigaas mustanadkiisu ma caddo. Saa darteed wadaadkan Shariif Xaatim Alcawni taxqiiqa uu ku leeyahay Tasmiyatu Shuyuukh Anasaa'i wuxuu leeyahay laba nuskho weeye taqriibku. Nusqo waxaa ku dhigan basriyun laa ba'sa bihi, oo tawhiiqii tacdiilkii Nasaa'i unbuu xaafidkuna meesha dhigay laa ba'sa bihi. Nusqana waxaa ku qoran maqbuul layin xadiid maa lam yutaabac. Labadii nusqo anu aan hayayba maqbuulkaasaa ku yaalla kolley taqriibka laba nusqo anu aan ka hayay laba maqbuulkan baa ku yaalla. Hala fiiriyo raggiina haysta taqriibaadka kale, bal hala ka fiiriye. Qaala xadana Nadr ibnu Kathiir Abu Sahl Alazdi, ninkan dambe waa daciif sida loo badan yahay. Nadr ibnu Kathiir Abu Sahl Alazdi daciifun caabid siduu xaafidku ka cabiray. Dahabin wuxuu daciifun buur. Ibnu Cadiy wuxuu ku gabagabay man yuktabu xadiisuhu, waa nin yuctabaru xadiisu, laakin waa daciif, waa daciif sida loo badan yahay. Nasaa-i laakin wuxuu ka mid yahay qolyaha xoojiye ninka, saa darteed asagu marka wuxuu marayaa inuu xadiidku sugan yahay. Qaala wuxuu yihi ninkaasi salla ilaa janbi, dhinacayga waxaa ku tukaday Cabdullaahi ibnu Taawuus ibnu Kaysaan baa ku tukaday biminan, Mina anagoo joogna, fii Masjid Alkhayf, Masjid Alkhayf Mina ku yaalay ee taqaanana caanka ah, masjidkaasaana ku dhex tukanay. Fa kaana idaa sajada sajdata aluula, sujuudda koobaad markuu sujuudo wuxuu ahaa Cabdullahi ibnu Taawus rafaca ra'sahu minha, cafwan, wa rafaca ra'sahu, madaxiisana uu ka qaado, minha min asajda aluulaa, rafaca yadayhi, gacmihiisu kor u qaadi jiray, tilqaa'a wajhi, wejiisa qumaatigiisa. Yacni markuu sujuudda koobaad ka soo tooso ayuu gacmaha kor u qaadi jiray, weliba wejigiisa meel ku beegan buu gaadhsiin jiray, tilqaa'a wajhi. Fa ankartu ana dalika, aniga Abu Sahla ayaa hawshaa qoonsadoo diido, maxay tahay hawshaani? Ayib. Faqultu waxaan ku idhi Wahayb ibnu Khaalid, waxaan ku idhi ina haada, waa nin kaloo xaafid imaama, ina haada midkan kalo Cabdullahi ibnu Taawuusa yasnacu wuxuu samayn shay-an shay lam ara axadan yasnachu, axad yasnachu, axad sameeya waxaana arag buu asagu samaynaya, hawl cusubbuba salaada dhexdeeda la yimid, balkaale ila qabo. Faqaala lahu Wahayb wuxuu ku yihi tasnacu shayan lam ara axadan yasnachu, laftarkayga waana arag inoo geey buhi, aanu isla wada qabsanay. Cabdullahi ibn Taawus baa la qabsado. Marka Wahayb baa wuxuu ku yidhi waxaad samaysaa fi salaa axad aanan arag wax samaynaya oo weliba tasanun iyo cibaad ahaan aad u samaynaysa. Faqaala Cabdullahi bnu Taawus wuxuu yihi ra'aytu abii yasnacuhu, aabbahay baa samayn jiray, Taawus bnu Kaysaan Alyamaani oo hadda taabici ah.
Wa qaala abi, aabbahayna wuxuu yidhi, wa qaala Ubayun baa ii dhigan aniga, waana khata, waa khata baan u malayn. Qaala abidaasay nusada qaarkood qorahayaan. Maxaa idin dhigan kulligiin? Aniga Ubayu baa ii qoran. Ayesha Cismaan. Wa qaala abi, aabbahay wuxuu yihi: ra'aytu ibna Cabaasin yasnachu. Ibna Cabaas oo samayn baa aniguna arkay. Aabbihii haddee marka hawshii sanad buu yeela, waa tiiriyey, xuju la yimid ninkii taabiciga ahaa. Wa qaala Cabdullahi bni Cabaas wuxuu ihi asaguna markii la weydiye: ra'aytu nabiya yasnachu. Nabi Maxamed oo samayn baan arki jiray. Ayib, xadiidku hawshuu tilmaamayo oo rafcu lyadayni cinda sajdati aluula marka laga soo tooso, xadiid bayna ku soo marray. Xadiidkii Maalik ibn Xuwayris baa inoo dambeeyey, waa Ibnu Xujrna waa ku yimid. Qisadu yani xukumku min xaysu adila waa sugan yahay, laakiin xoogo wax yar dheeraad ah rafciga meesha la geynhayo, tilqaa'a alwajhi. In rafci un bay soo sheegeen riwaayaadka kale, laakiin tilqaa'a alwajhi baa la socota. Xadiidku marka haddii shawaahidda guud la ictibaariyo waa la tasxiixin karaa ama waa la taxsiinin karaa. Haddii la fiiriyo inuu ziyaado dheeraada la yimidna uu la infiraaday wadaadkan Nadar Ibnu Kathiir Abu Sahlin Asdina, waa miman laa yuqbalu tafarudu, bal waxaa weeye xadiidku keligii la yimaada lama saxiixiyo cinda aljumhuur. Nasaa-i markaa de isagu ragga ninka xoojiyo ku jiraaye saasuu marka u meelmariyey xadiidka, wuxuuna u arkaya in xadiidku waafaqsan xadiidka kale. Rafcigu ama tilqaa alwajhi mu iska noqon sidiisuba rafculyadaynku, xataa haddaad sidaa tira un tilqaa alwajhi, wejiga meel un ku beegan un way ku aadan. Ayib,
Nusakha qaarkood inii inay ku qoran tahay.
waa arkaa, hoosta waa ku arkay, laakiin inii socon mayso. Waa dhici kartaa ini, xataa ini waxay dhici kartaa, laakiin waa in meeshii Taawus la sheegay marka inii noqon karto, leanna Cabdullahi bnu Taawus Ibn Cabaas Muusa arag. Faqaala Cabdullahi bnu Taawus: ra'aytu abi yasnachu. Wa qaala inii marka waqaala marka aabbaha dib loo celiyo inii way noqon kartaa. Wa qaala aabbuhu Taawus wuxuu yihi: inii ra'aytu ibna Cabaasin yasnachu. Marka ini iyo abi unbaa suuragal, Ubay meesha kuma jirto. Baabu culamo badanna xadiidka way inkireen, waxay dha waa munkar, waa min munkaraati Ibni Taawus, munkaraati muxuu ah Abu Sahl Alasdi oo min xadiid Ibni Taawus ah. Ayib, rag badan
Taawus laftiisu inuu leeyahay qaala Cabdullahi bn Taus: ra'aytu abi yasmacu wa qaala inii ra'aytu ibna Cabaas.
haddii qaalada waa inuu wato hadee Taawus, inuu Taawus wato, leanna Cabdullahi Ibn Cabaasna lama kulmin. Baabun kayfa aljuluusu bayna sajdatayn, qaabkee loo fadhiisan labada sujuud dhexdooda. Kayfiyadii baa la isku hayaa oo kayfiyadu aad baa loogu dagaalama, laakiin adagu qaybtu imaamku tilmaami doono ayaa xoog badan. Iftiraash ama in labada cirbood lagu fadhiisto, labada cirbood in lagu fadhiisto oo iqcaagii sunnada ah laga dhigo, iyo iftiraashka atixiyaadka dhexa loo fadhiisto, labadaa qaabbaa iyo axaadiistu ku yimaadaan. Haddaan xanuun kale ku haynin marna hadde waa inaad intaad faraha qotonsato laba cirbood baryaha saarto. Ayib, iyo inaad lugtan bidix gogolato oo iftiraash samayso, wax u dhexeeya ma jiraan sunnada wixii ku yimid. Akhbarana Cabdiraxmaan bn Ibrahim Duxaym alxaafid almufasir qaala xadathana Marwan ibn Mucaawiyata Alfazari qaala xadathana Cubaydillaah ibni Cabdillahi ibn Alasam. Bacdu nusakh waxay qorayaan Cabdullah. Aad baa lagu dagaalamay xadidka, waynu soo maray. Labada nimo walaala ah weeye, Cabdullah iyo Cubaydillah. Cabdullahi baa da'weyn oo nin saduuq ah oo hiqa oo xaafid ah. Ayib, Cubaydillahi nin dacfi ku jira weye, wuuna da'yar yahay. Dhibka kale intaa jira waxaa waana isku shuyuukh, waana isku ardo. Cabdullahi, Cubaydillaahi, nina waa nin fiican, nina waa nin liite, laakiin waa isku shuyuukh, waa isku ardo. Marka la soo codi baa dhib badan. Ayib, xadaثna Cubaydillahi bn Cabdillahi bn Alasam qaala xadathanii Yaziid ibn Alasam, Yaziid ibn Camr ibn Cubayd, can Maymuunata bint Alxaarith qaala. Hadduu marka Cabdulaahi sugnaado oo maxfuudku Cabdullaahi noqdo, waa saduuq, waana nin hiqa ah, akhraja lahu Muslim wagayruhu, wasaqahu Dahabiyu. Hadduu noqdo Cubaydillaahi waa maqbuulun layin xadiidi maa lam yutaabac. Sidaasay kale yihiin. Nusakhduna waa isku khilaafeen. Baadkeed Cabdullaahi baa ku dhigan, barhna Cubaydillaahi baa ku qoran. Xadiidkan waxaa loo badan yahay inuu Cabdullahi nin ku jira. Xadiidkan hadda aynu hayno, hadda ka horna waynu soo maray isagoo bimatnin aakhare, inuu Cabdullaahi baa loo badan yahay. Nawowina aad buu qadiyadda oga hadla Sharxu Muslimka marka la marayo xadiidkaani. Qaala wuxuu yidhi, qaalad waxay tihi Maymuuna: kaana rasul lah sal slam, rasulka idaa sajada markuu sujuudo, khawa kii kala fogeeyuu ahaa, biyadii gacantiisuu fogeyn jiray. Khawa ay faraja bay ka dhiganta, waa inaad kilkila duleeliso, gacmaha kala qaado iyo boga khawa.
Biyadii gacantiisuu fogeyn jiray weeye, xataa yuraa ilaa la arko wadaxu ibtayhi, kilkihiisa cadiintooda la arko, ilaa midabkiisa nabigu muuqdo oo kilkihiisa bannaanka timaado ayuu kala qaadi jiray labada gacmood. Min waraa'i, xagga dambana weliba laga arko. Wa idaa qacada, markuu nabigu fadhiistana, idma'ana, wuxuu ku xasili jiray calaa fakhidihi alyusra, bowdadiisa bidix. Idan marka iftarashay ka dhigan tahay idma'ana huna. Marka maxalushaahidku waa intan dambe, wa idaa qacada idma'ana calaa fakhidihi alyusra. Mar haddii sujuud laga soo tooso, marka fadhiga ku xiga waa juluus bayna sajdataynkii, xataa juluuskii axtiyaadka uu noqon karaa. Halkaasuu sheekhu marka u jeedaa baabu qadri ljuluusi bayna sajdatayn. Tani marka wuxuu rabaa inuu ku tilmaamo juluus bayna sajdatayn oo niman badan dheheen waa rukni qasiir ah, ayuu baabinaya imaamku inuu rukni dawiila yahay oo kolba sujuudda ka horeysa iyo ictidaalka iyo qiyaamka ka soo horreeyey ay ku beegnaanayso ayuu rabaa inuu tilmaamo. Ictidaalkuna waa kii soo hormariyey, isaguna inuu rukni dawiila yahay oo axaadiisteedii keenay. Hawshaana marka shaaficiyada laga yaaba inuu ku gadaal xoorahayo. Baabu qadri ljuluusi bayna sajdatayn, qadarka la fadhinayo juluuska bayna sajdatayn. Akhbarana Cubayd illahi bnu Saciid qaala xadana Yaxya bnu Saciid alqaطaan can Shucbata bn Alxajaaj qaala xadana Alxakam ibn Cutaybata alfaqih can ibni Abi Leyla Cabduraxmaan can ilbara bni Caazibin radi allahu tacala canhu qaal: kaana salaatu rasuuli illah, kaanat bay bacdu nusakh dhigahayaan, kaanat salaatu rasuulilah, rasuulka salaadiis waxay ahayd, rukuucu wuxuu ahaa, ay kaana rukuucuhu, rukuucu Nabi Maxamed waxay ahayd, wa sujuudu sujuudiisu, wa bayna sajdatayn, ee wa juluusu bayna sajdatayn, iyo fadhigiisa labada sujuud dhexdood la fadhiisto, iyo wa bacda maa yarfacu ra'sahu, iyo markuu madaxiisa soo qaaday uu soo toosaba oo ka soo toosaba sujuudda, qariiban min asawa, waxay ku dhowaayeen isla ekaasho.
قيامه وقيامه
Ya. Wa qiyaamuhu xagee idinku jira? Wa qiyaamuhu bacda maa yarfacu ra'sahu min arukuuc. Intaas hoos buu ku qoray, inuu kor dhigay ahayd. Cudurka lagu arkay kitaabkuna ka mid yahay. Wa bayna sajdatayni wa qiyaamu istaagkiisu bacda maa yarfacu ra'sahu min arukuuc, iyo qiyaamkiisa oo ictidaalka ah intuu ka soo toosay rukuucda kadib, qariiban wax ku dhoway ahay minasawa, xagga sinaanshaha. Marka arkaantaas arkaan isku miisaaman weeyaan. Haddii kuwa hore la gaabiya, kana waa la gaabay, haddii la dheeray waa la dheerayn. Ee in la yidhaahdo juluus bayna sajdataynku waa rukni qasiir oo ictidaalku waa rukni qasiir oho, shaaficiyadu waxay ka niqaasheen oo baxdiyeen dhibkooda. Waxay baxdiyeen ninkii dheereeyay ictidaalka ka warrama, salaadii ma buraysa mise maya? Way ka niqaasheen. Haddaad ictidaalka dheerayso, salaadada batal cinda shaaficiyi. Halkaasay bay la gaadheen. Anasna maxaa ka sugan? Nabigaa ictidaali jiray ilaa aanu isninaano kaannahu nasiya, show nabigu wuxuu iloobayba sujuud buu nabigu ku daahi jiray. Sujuudda dhan adkaarta gasha waxaa ka dheer adkaartuu nabigu gelin jiray hee ictidaalka. Samic allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu xamda kasiiran ayiban mubaarakan fiih mila asamaawaati. Soo inaga soo marrama faatixa waxa la eg wey, somayna soo marin ducaa faatixa la eg buu nabigu meeshaa gelin jiray. Sujuuddada subxaana rabbi laclaa ba iskaydba isagaaba ka dheeraan kara mararka qaarkood haddii adkaaraan lasu fiiriyo, in lagu celceliya baa mooye. Marka Shaafici waxay baxdiyeen haddaad ictidaalku waa rukni qasiir faman tawalahu aw ataalahu famaa xukmuhu. Khilaaf culus oo xoogan baa ka taagan. Weli waxay u badan yihiin in salaaddu kaa burayso haddaad bilaa cudur hawshaa dheerayso. Waa hawl khatar ah. Aad bay marka oga carin xufaadda shaaficiyadu, Nawawi iyo ragga waaweyn hore, Bayhaqi iyo mutaqadimiintii, Ibnu Khusayme, Ibnu Xibaan iyo Ibnu Mundir iyo xaafidku iyo kulli hawsha waxay dhaheen kuma jiro. Waxaa ragga radiyey ee isagoo inkastoo iskaradiis weligiiba iska ladifan yahay, aan waxba isagoon waxba reebaynin, Ibn Daqiiq kitaabkiisa muxuu ahaaye Sharxu Cumda, aad bay hawsha oga dayriyeen shaaficiyadu raggooda xufaadda ah, mayna ku raacay marka raggii hore madhabka asaasay. Baabu takbiiri lisujuud, sujuudda in loo takbiirsado. Sujuudda labaad buu ka hadlaya imaamku. Baabu takbiir lisujuud ay thani, sujuudda labaad, ila tii hore uu soo hormariyey, intii labaad loo takbiirsado. أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو الأحوص سلام بن سليم الحنفي عن أبي إسحاق السبيعي عن عبد الرحمن بن الأسود عن الأسود بن يزيد النخعي وعلقمة ابن قيس بن عبد الله عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكبر، Nabi Maxamed baa takbiirsan jiray, في كل رفع ووضع, wadcigaa khafdin bay ka dhigan tahay, fii kulli rafcin toositaan kasta oo kor u aada nabigu, iyo wadcin hoosu degid, nuzuul ama khafdigii, wa qiyaamin istaag, wa qucuudin fadhi. Wa Abu Bakrin wa Cumaru wa Cuthmaanu baa sidaa yeeli jiray. Wa kaanuu Abu Bakr wa Cumaru wa Cuthmaan yukabiruuna ayaguna fii kuli rafcin wa wadcin wa qiyaam wa qucuud. Sidaasay marka inta badan waxay ka anfacaysaa marka axaadiistii markii la sheego ficlan aw qowlan la sheego, haddii camalkii iyo khulafada la daba dhigo waxay ka anfici In xukumkaas uu xukum mansuukha noqon karin. Falka iyo sunnada iyo diinkaasi diin mansuukha ma noqon karo, lianna maxaa yeelay asaxaabatu camiluu bacda wafaatihi calayhi salaatu wasalaam. Taasaa marka inta badan muxadiintu ay u daneeyaan camalu saxaaba ama xataa muxuu ahaye khulafa ay soo guuriyaan. Waa daliil xoog badan oo saarahaya naskhiga inta badan. Akhbarna Maxamed bn Raafic Annaysaburi Alqushayri qaala xadana Xujayn wa huwa ibn Lmuthana Abu Cumar Alyamami qaala xadana Leyth ibnu Sacd Almisri can Cuqayl ibn Khaalid bn Caqiil Alayli can Ibni Shihaab Azuhri qaal akhbarna Abu Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaari bn Hishaam Almakhzumi anahu samica Aba Hurayrata radi allahu tacala anhu yaquul kaana rasul lah sal sl ida qaama ila asalaa, rasuulka ilah wuxuu markuu salaada u istaago yukabiru, salaada waa xidhan jiray, xiina yaquum, markuu istaagahayo ee salaada bimacnaa uu gelahayo. Uma yukabiru, haddana waa takbiirsan jiray, xiina yarkacu, markuu rukuucahayo. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray markuu soo toosahayo: samica Allahu liman xamida, Ilaahay waa maqla ama waa ka aqbala ruuxii ku mahadsha. Xiina goormusaa odhan jiray? Xiina yarfacu sulbahu min alrakca, marka dhabarkiisa uu ka soo qaadahayo rukuucda, min alrakca yani min alrukuuc baa loo jeedaa. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray wahuwa qaa'im, isagoo taagan: rabbana walaka alxamdu. Waa tafsiil, yani markaad soo socotay intiqaalaysana waa tasmiica, markaad si fiican u istaagto rabbana laka alxamdu wey. Uma yukabiru, waa kala xidhan, waa xidhan jiray, wuu takbiirsan jiray cafwan, xiina yahwi saajida, markuu sii hoobanayo isagoo sujuudaya, xiina yahwi saajidan xaala kowni, markuu sii hoobanaya sii socdana waa takbiirsan jiray. Riwaayada marka waxay caddaynaysaa takbiirta sujuudda markaad ka dhaqaa ictidaalka sii socotaba in la gelinayo. Riwaayaad waxaa jira axaadiis ayagoo ah markuu nabigu sujuudahayo ee uu dhulka gaadho ayuu takbiirsan jiray. Labada xaalaba inay bannaan yihiin ayay culummadu marka ku xambaaraan. In midood lagu dhigo mid laga dhiga joogto laga dhigo waa sax ma ah, waa in labaduba la isticmaalo. Uma yukabiru, markaasuu xidhan jiray, xiina yarfacu ra'sahu, markuu madaxiisa soo qaado ayuu xidhan jiray. Lakin waxaan u malay haddaad marka aad sii socoto takbiirsato, Soomaalidu way ku garba ordi inta badan, wayba kaaga horreynba sujuudda.
قال
Haddaad markaad soo ictidaal ka soo dhammaatee soo qaanshita aad takbiirta bilowdo oo tiraa sunnadan baan ku dhaqmaaya, waxaa laga yaabaa Soomaalidu inay kaaga horreysa sujuuddaba way kaaga horreynaya. Wadaaddaha xal mooday in si hawsha looga badbaado ama la takbiirsanay ilaa dhulka la tago oo hawsha uga hortagaan, laakiin waxaa kugu filan inaad u sheegto warnimo iyo imaamka laga hor ordin, labada sunnaba la isticmaala saan midda kale munkar loo moodin. Uma yukabiru, marka wuu takbiirsan jiray xiina yarfacu ra'sahu, markuu madaxiisa ka soo qaadayo ee sujuuddana waa takbiirsan jiray. Uma yukabiru haddana mar labaad xiina yasjudu, markuu sujuudana waa takbiirsan jiray sujuudii labaad. Uma yukabiru haddana waa takbiirsan xiina yarfacu ra'sahu min asajdati athaaniya, sujuuddii labaad markuu ka soo toosana wuu takbiirsan jiray wey. Uma yafcalu dalika, sidaasuu yeeli jiray fi salaati kulliha. Hadda ragcadan baa lagu tilmaamay, ragcadaha oo dhan saasuu samayn jiray wey, kulliha dhammaanteed, xataa yaqdiyaha, ilaa uu dhammaystiro. Alqada huna huwa aladaa watamaam, qadihii ma aha wax kaa taga kadabadegiisa aha, qadihii bimacna alicaada ahaa awal muxuu ahaayey istiraag ma ahe, waa qadihii bimacna tamaam waladaa'i ahaa. Xataa yaqdiya, ilaa uu salaadii dhammaystiro sidaa ku wadi jiray. Wayukabiru, nabigu waa takbiirsan jiray xiina yaquumu, markuu ka kacahayo, min athintayni, labada ragcadood uu ka toosahayo, bacda aljuluus. Marka ragcadda koobaad aad ka kacayso ee ragcadda labaad ka kacayso, atixiyaadka baa loo jeeda, atixiyaadka dhexe markaad kacayso waa takbiirsan jiray. Ayib, marka takbiirtaasi markaad kacda ee ragcaddii saddexaad gashabaad la iman mise marka horeed kacaysaa la imanna, khilaaf baa ka taagan. Baabulistiwaa'i liljuluusi cinda arafci min asajdatayn. Hadda sheekhu wuxuu bilaabay jalsat listiraaxa inuu tilmaamo. Alistiwaa ekaashii buu baab yahay la ekaado, liljuluusi fadhigana loo ekaado oo si fiican loo fadhiisto weeye. Cinda arafci min asajdatayn, labada sujuud marka laga soo tooso inaad si fiican u fadhiisato. Dad baa markay soo toosaanba iyagoon salmigu u fadhiisanay sii soconhaya, tii buu imaamku diidan yahay. Horta bal salka dhulka dhig oo naso. Akhbarana Ziyad bn Ayub Albaghdadi qala xadana Ismaaciil bn Ibrahim bn Culayata qala xadana Ayub ibn Abi Tamimata Sakhtiyani can Abi Qilaaba Cabdillahi bni Zayd Aljarmi qaala jaa'ana Abu Sulaymaan baa noo yimid, ma soo booqday Malik ibn Xuwayrith Alleyti ilaa masjidina, masjidka aniga buu noogu yimid, masjidkii reer Bani reer Jarmi deganaayena Basra ku yaalla wey, masjid Basra ku lahaayeen. Abu Qilaaba ilan reer Jarmi ahe.
Faqaala wuxuu yidhi markaa saxaabigii Maalik ahaa ama Abu Sulaymaan ahaa: uriidu, waxaan rabaa, an uriyakum, inaan idin tuso, kayfa ra'aytu rasul sl yusalli, sidii aan arkay Nabi Maxamed u tukanhaya reer Jarmi oo masjidkiinan inaan ku tukadaan raba oo aragtaan qaabka nabiga u tukan jiray oo ina kala baxno. Qaala wuxuu ihi Abu Qilaab: faqacada. Maxalushaahidka xadidku xadiid dheer buu ahaaye, marka wuu soo gaabsanaya imaamku. Faqacada, wuu fadhiistay saxaabiga Abu Sulaymaan ahaa ama Maalik bn Xuwayrid ahaa, fi rakcati aluula, ragcaddii koobaad buu fadhiistay, xiina rafaca ra'sahu min asajda alaakhira, sujuudii u dambaysay markuu dhammeeyey ayuu fadhiistay. Hunaa waa jalsat listiraaxa wey, jalsat istiraxa u yaqaanaa fuqaadu. Yacni markaad sujuuddii koobaad baad sujuudday, juluus baad la timid, haddana waad ku noqotay. Markaad ragcadda koobaad markaad ka kacayso iyo ta saddexaad aad ka kacaysaa laga hadlay, ilaan afraadku iyadu ma laha kiciddanba ma jirto, kiciddanba ma jirto. Ragcadda labaadna kiciddeedu waad ku qasbantao fadhi atixiyaad baa jira. Waxaa markaa jalsatu istiraaxa ay gelayso waa salaadda koobaad iyo saddexaad markaa kacayso, ragcad saddexaad markaa ka kici oo ila raabica ama min aluula ila athaaniya, labadaa meelood bay gashaa. Tii buu sheekhu marka u jeedaa. Faqacada, wuu fadhiistay, fi rakcati aluulaa, ragcaddii koobaad dhexdeeda buu fadhiistay, xiina goortiibuu fadhiistay, rafaca ra'sahu min asajdat alaakhira, sujuudda u dambaysay markuu madaxa ka soo qaday ayuu dib u noqday. Marka culamada yar oo ay shaaficiyadu kami yihiin baa qaba, jumhuur ahlicilmi way diidan yihiin. Jumhuur ahlicilmi marka fuqahada dhankooda laga fiiriyo, madaahibta afartaynu ka hadlaynaa, marka laakiin laga fiiriyo ahlulxadiid, asxaabu alxadiid waxay u badan yihiin maca shaaficiya. Ayagu madhamadaha ma xukumay, xadiidka xukumay, sidooduba halkaasay u badan yihiin. Maalikiyada iyo axnaafta iyo xanaabilada in badanoo kamida, inkastoo iyaguna shaaficiyada sidooda u kala jaban yihiin, waxay qabaan jasadul istiraaxa inaysan sunno ahayn, oo waxay leeyihiin nabigu mararkaa dambe uu samaynayey waayeelnimo baa u geysay iyo culays iyo nasasho baa u geysay. Maxaa jira? Maalik ibnu Xuwayrit iyo Waa'il iyo waa raggii dambe saxaabada ahaa ee Nabi Maxamed waa danba la kulmay in lagu waayeelay. Saxaabada hore qudaamada ahaa ee ansaar iyo muhaajiriinba lahaa hawshan ma aysan soo guurinin in jalsatulistiraaxa ay ku timaado fii axaadiisi almuta'akhiriin ay ku timaado, iyo nimanka nabigaba aan ku badnayn ee marmar iman jiray ay ku timaado, raggii waaweyn laga waaye ee nabiga tilmaamay salaadiisii. Waxaa weeyaan waxay tusaysaa hawshaa inay cila taari'a u timid. Waxaa lagu bushiyo la yidhi xadiidka Abi Xumayd Asaacidi bay ku timidba oo 10 saxaabiya ka maqnaatay inay salaadda Nabi Maxamed tahay. Yani baashu ma socon mayso. Abi Xumayd uu yidhi: waxaa idiin tukan hayaa salaadda Nabi Maxamed. Markaas nimadaa salaadda naga yaqaan, ma nabigaad nooga badnayd? Miyaad nooga hor islaantay? Maya, waxaan jamcay buu dhan xoogow bandhig sameeye oo iga dhegaysta bal ayaga hoos kicini soo daa baa la yidhi. Markii uu soo daayey waxaa la sidaasay ahayd, way ku timid jasad israaxa fi xadiid Abi Xumayd Saacidi. Marka waxaa weeyaan waxaa lagu qasban yahay in la yidhaahdo waa sunna sideeda ah. Waxaana asal ahayd wixii fal ee ku dhex yimaada fii cibaada in loo idaafeeyo, loo tiriyo cibaadada laftarkeeda, oon xaalad kale cillo kale loo tiirinin. Ayib, marka adugu aad baa loogu dagaalamay. Sheekh Albani marka ragga aad masalada u baxtay kitaabkiisa Tamaam Minaha markuu naqdinay Sayd Saabiq laga muraajiciyo, waa baxthi fiican baa ku jira. Akhbarna Cali bn Xujr bn Yas Sacdi qaala akhbarna Hushaym bn Bashiir Asulami can Khalid bn Mihran Alxadaa can Abi Qilaabata Cabdullah bn Zayd Aljarmi can Malik bn Xuwayrita qaala ra'aytu rasul sal yusalii, Nabi Maxamed oo tukan baan arkay, faida kaana fii witrin min salaatihi. Xadiidkan aan ka cadkii hore. Faida kaana nabigu markuu ahaado fii witrin min salaati, tira isdheer oo salaadiisa ah. Witrigeeda waa ragcadda koobaad iyo ta saddexaad weeye markay salaadu rubaaciyo tahay. Lam yanhad, ma hingan jirin, ma kici jirin, xataa yastawiya, ilaa uu ekaado, jaalisan, isagoo fadhiya, ilaa uu fadhi buuxa uu bogto oo uu dib u fadhiisto, farnaq ma sii dhihi jiro, ma sii boodi jirin. Xadiidka Camr bn Salamata Aljarmi macnaha ku yimid cinda Axmed, xadiidka Abi Xumayd Asaacidi maca alcashara min asaxaaba ku yimid, xadiidka Abi Hurayra ku yimid fii musii'i salaatihi fi saxiixayn, fi saxiix Albukhaari khaasatan, inkastoo Bukhaari uu duray fi saxiix uu yihi lafdigaani fii xadiidi musii'i salaatihi istawaa jaalisan ma ku sugna buu wuu duray, asagaa weerar, Bukhaari baa weeraray. Waa xadiidka Abu Hurayra xadiid musii'i salaatihi fi saxiix Bukhaari asagu wuu weeraray, laakiin waxaan ugu firan xadiid Abi Xumayd Saacidi maca casharati min asaxaaba, xadiidu Malik bn Xuwayrid, xadiidu Camr bn Salamata Aljarmi baa nugu filan. Duridda uu weeraray Bukhaari lagama yeelin, rag badan baa hawsha sugahay. Si kastaba noqoto, waxaa weeye haddii macnuhu ama xadiidku fii riwaaya ku daciifay liajli shuduud, waxaa weeye meelo kaloo madax bannaan baa timid. Waa sunno sugan oo haabita ah wey. Baabulictimaadi cala alardi cinda anuhuud. Masaladan waa masale loo yaqaanay tacjiin ee la isku hayay, masalatu tacjiin waxa la odhan jiray. Marka laga kacahayo ragcadda koobaad iyo Saddexaad iyo labaad iyo kulli aad kacayso intuba ma intaad lowyaha qabsato maad fag dhihi oo faraha lugahaad ku istaagi, gacmantaad soo qaadood meeshan saarato bawdyaha miyaad istaagi mise gacmahaad cuskanood ku kici? Baabulictimaadi cala alardi cinda anuhuud, wuxuu baab yahay dhulka in la cuskado marka la kacahayo, min aluula wathaaniyati jamiica rakcad laga kacayo wey. Akhbarna Maxamed Bashar bundar sheikh ljamacati qaala xadathana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajid Athaqafi qaala xadathana Khaalid ibn Mihraan Alxadaa can Abi Qilaaba Cabdullahi bn Zayd Aljarmi qaala kana Malik ibn Xuwayth ya'tiina. Qisa aad u qiimo badan oo cilmi iyo ku jira sabri iyo dulqaad iyo yaqiin iyo iimaan buu ku leeyahay Abi Qilaab fi taariikhi Hiqaat Ibni Xibaan, mujaladka shanaad bilowgiisa laga fiiriyo. Ninkii akhriyay qisadaas wuxunbaa uga kor, yani isagoo ka cararay qado iyo xugum ayuu cariishu Misra, meesha cariishu Misra loo yaqaano ee aad taqaanaan, buu ku geeriyooday isagoo indhala oo dhagaala oo afar lixda adinba go'an. Wiil yaroo marka u khidmayn jiray oo biyaha u keeni jiray u dhalanay bahal baa ka cunay. Markaasuu Ilaahay ku mahadin jiray iyadoo sidaa ah oo lahaa: "Alxamdu lilahi aladii fadalani calaa kaiirin min khalaqa tafdiila." Haddii carabka ii fiyowya iyo caqliga iyo maanka oon Rabbi intaa xusahayo, indhaha iyo dhagaha iyo xubnaha igogo'a iyo wixii u badan lahaa oo dhan oo dhintay iyo qolyo mooryaanoo marka ahaa qolyaha dhabajiifka oo dadka furta yaa xabaalay waagi dambe. Teendhadiis intay ugu yimaadeen ay arkeen bay markuu dhintay naf baxayba iyagaa ku tukaday oo xabaalay. Wayba ku fiicnaadeenba, way ku toobadkeeneen ninkanay la yaabeen xaalkiisa. Marka Abu Isxaaq Alxuweyni wuxu yhi: haddaan qisada bisanadin haabitun ku iman lahayn weligay ma rumeeyeen bur, ma kuntu sadaqtuhu. Yani waa qisa gariiba jiddan. Waxaa isnaadiyey alimaam Ibnu Xibaan fi taarikhi Thiqa, mujalladka khaamiska shanaad bilowgiisa, safxada shanaad ba inay taan umalinaya. Waa qiso aad u dheer oo aad u qiimo badan wey. Salafku qaabkii maamulka iyo kursiga iyo ri'aasada uga carari jireen iyo jawarada iyo dalamada la shaqayntooda baad ogaanaysaa. Intaa wuxuu ka cararayaan xilliguu dhiibin, carar carar carar. Ayib, ninka aqoon badnaana ma jirin, laakiin wuxuu diintiisu ilaashanay. Innaguna waan isku layanaa baash naftan igaga bixiba. Qaala wuxuu yihi: kaana Maalik bnu Xuwayrid ya'tiina, Maalik bnu Xuwayrid baa noo iman jiray. Waxay dhaheen wadaaduhu: alri'aasatu laha daraawatun ka daraawati alkhamri. Ri'aasadu waxay leedahay balwad iyo qabasho ay ku qabaan sida khamradoo kale. Khamradu ruux markuu cabay iyo jaadka iyo barta iyo shaahayso dadka madaxa kuma dhufto, kuma qabto. Ri'aasadii kursigu dadka way qabataa baa le. Baashu waa baal khatar ah. Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Cabdullahi muxuu ahay Ibni Cumar iyo jamaaca min asaxaabana waxay odhan jireen, wataabiciin waxay odhan jireen: azuhdu fi dunya, azuhdu fi ri'aasa ashaddu cala zuhdi fi dunya. Wax walba inaad ka dhowrto ood ka zuhdido ood ka ururso ood ka xadxaydato ood iskaga tagto waad awoodaa, laakiin baasha ri'aasada ah in laga zuhdiyo waa adag tahay. Ri'aasada dambese ma inaad amiir noqoto, ma og tahay, hawlo badan baa jire. Ri'aasada nima waxay u qaadanaya inuu dowladu la xukumo. Ayib, ri'aasada ururaha u daran, axsaabta iyo jamaacaadka wax ka dara tacasubkooda. Waxa madaahib isku hayan maxay tahay? Madaahib wax isku baabi'in ee tacasub soo ri'aaso maa. Madhabkaadu ha muuqdo oo meesha Shaafici ha ku adkaato oo Axnaaf iyo Maalikiya ha jabeen, ha lagu kala baxo, soo intaa waa ri'aaso. Marka waxay dhaheen culamadu: alri'aasatu fi azuhdu fi ri'aasa ashaddu muxuu ahay cala zuhdi fi dunya ilaa iyo abwaabta kaleba. Waxaa qadiyadaas aad u sardiya oo ka hadla muxuu ahay ajzaada xadiidiga uu leeyahay uu taxqiijiye isha wadaadkan mashhuur Xasan Salmaan. Ajzaadaas aathaar badan baa ku jirta oo qadiyaddaa ku saabsan. Waxaa kaloo ka hadlay muxuu ah Kharaa'iti fi makaarim alakhlaaq wa masaawiha. Hala muraajiciyo hawsha, hawl dhib badan wey. Waxaa laga yaabaa hadda wax walboo diinka laga sameeyo oo xadguduboo loo geysta diinta inaadan ka danqanin baa laga yaabaa, laakiin adiga sharaftaada iyo hawlaha haddii lasoo taabto, waxaa weeye waxaad hawl baad adkaynaysaa, waa dagaalamaysa, indhaha kaal ka bixin, jihaad baad iclaaminba, jihaad baad iclaamin. Soo hadda maadaan maqlayn wadaadihii warkaale jihaada laga waayo jihaad iclaamiy? Maadaan maqlayn warkaale jihaadoo ummadda difaaca oo dalka difaaca oo gaalada iska dhacsha oo axmaaradan soo duushay iyo Afrikaanka ina gumaysanaya, gaal faranjo cadbaaba roone siba gaal dulliba dulliba u dhaamaaye. Ayib, xanaanayka bacdu shari ahwanu min bacdi buu uri wadaadka gabyeye. Sharkaa xataa isdhaamee, ma og tahay? Marka warkaale iska difaaca fitno weeye say u hayeen ummad markay baaba'sheen. Yaa waxay dhaheen mujaahidiin baa annaga nagu jihaadahaya, qolya mujaahidiin oo khawaarij ah baa annaga nagu jihaadi. Laakiin waxay marka waxaan iclaamaynahay aljihaad fi sabiili illah. Waxaa fiican in la yidhaha aljihaad hee Sabiili aljamaacati in la yidhahday ahayd, ama fii sabiili alxisbi, ama muxuu ahay fii sabiili alri'aasati waalkursi, ama anagu muuqashadanadii bay diidan yihiin. Yani so adiga 20 sano waa fidno un taagnaa ee ummadda lugooye ma aha. Hadday hadda qolyo khawaarija kugu jihaadahayaan, saa adigu sheegtay ee runba tahay, ma iska sabirteed? Fakun Cabdullaahi almaqtuul walaa takun Cabdullaahi alqaatil. Ama waxaad ka toobadkeeni warkii aad tuuri jirtay ahaa dagaal walbo dhex maro ummadda hee ayaa fitna ah baad ka noqon, oo waxaad dhihi maa huwa fitnatu wa minhu waa huwa xaqun, oo waxaad ku qasban tahay inaad aayatulxujuraat markaa madaxa saarato, wain daa'ifataani min almu'min iqtataluu, inaad tidhaahdo war nin walbo muslim, dawaa'ifta muslimiinta ee dagaalama, waxaa weeye ruuxa muxiqana waa la garab istaago, unsur akhaaka daaliman ow madluuman weeye, waana min baabi takyiiri almunkar, waa min baabi nusrati almadluum weeye, oo halka aad mariso ka mubtalkana waa la qaban, qabashadana asnaga gargaar u ah binasi alaxaadiid. Haddii aad kala garan weydo yaa dhaalima, yaa madluuma, yaa khaldan, yaa saxan aad ku wareertana, waad ka gaabsan oo u dhaqaaqi maysa. Hadihi alfitna. Tafsiilka inaad gasho iyo inaad marka adiga lagugu jihaado aad guryaha gasho ood hagoogato, wax u dhexeeya biyaha jira. Yacni baasha la jifiyaara badhnaa wey. Wadaadkii la yidhi un beertii muxuu ahayey, loodii baa beertii gashoo daaqday, markaasuu ul dheer intii la qotomiyo oo ilaas la buuxiyo usha ay sabuuluhu qariyaan baa hawsha la wada hayaa. Waxaa la yidhi waa lo'daadii. Ayib, lo'daadii weeye waxa beerta daaqday ee sabuulahii eber ka dhigtay. Wuxuu ihi usha aan la seexiyo, la jiifiyana bannaan, usha aan qotomiyo idin idhi in saa loo yar seexiyo, marka xoogu marka lagu shubay durba usha qarsoonto, la jiifiyana bannaan buuri, way bannaan tahay. Yacni ina Siyaad Barna waxaa laga sheegi jiray xeerka qodobka waa la qalluucshay, lama jebiyo. Dastuurka waxa ku dhigan markuu adiga ku qabto ama raggaadii reerkaadii iyo qaraabadii qabto, lama jebiyo, diide lama dhabo, ummaddu way kula yaabi, laakiin si khaldan baa loo fasira, waa la qalluucshaa. Qodobka iyo xeerka lama jabsheehe, waa la qalluucshaa weeye, waa ta'wiilka taxriifka ahaa. Nafsa shay hadda kuwan gaalada markay isku qabtaan qodob ugu qoran kutubtooda kufriga ah, maanta waxay ku dagaalama tafsiirkiisa. Marka laysmari waayo hay'ad u khaas ah oo la yihahdo waa hay'atu muxuu ahay tafsiir alqaanuun wadastuur baa loo geyn, nimankaas xoogow loo dhiibi, macna cusub bay marka u samaynayaan. Marka horena waxaaba loo qoraa qawaaniinta iyo qodobada loo qoraa qaab iyo fadfaad oo cumuumiyaad ay ku jiraan oo sidiisaba ijmaal iyo ishtiraag aan ka dhammaanayn, caamada si loogu siro. Hadda waa dhowda maqays markaan dastuurka hore loo codaynayay, wixii lagu baabi'iyey muslimiinta ee lahaa qaadigii baa meesha laga saarahaya, la baabi'inaya reekoostiga qaadiga xogowgii ha la codeeyo, kaniska ha laska dhiciyo. Qaadiga dastuurka hore waxaa ku qoraa ee la dumiyey, qadaha ruuxa qabanaya muslimka waa inuu lab yahay. Kan dambe waxaa ku qoran u codaysay inaad ku baaba'deen ladinku siray, waxaa ku qoran ruux walbaa qaban kara, rag iyo dumarba. Islaam baa qaadi idin noqon doonta oo muxuu reekoosta mar dhow ida haysata. Marka waxaa weeye ma la fahmaya hawsha ayada, nimanku waa musiibo, balaayaa laguu qarin. Marka wadaad miskiin wuxuu la socdo jiro intuu dhowr kor meel un taga loo yiro shaah loo shubay, sheekh hebel la yidhi, oo haddana dastuurka fiir waa fiican yahay ku yidhi, yoon ku siri. Dastuur baan diyaarinay, annagaa wax fiirinay, annagaa wax waxayn, waxay kala socdaan midna ma jiraan. Hadda maxaa ka jira Somaliland? Somaydan maqan. Waxaa la sharci gareeyey khamrada in lagu iibin karo dowladda muxuu ahaye gobolkaas dukaamihiisi iyo baararkiisi iyo meel walba oo loo baahdo lagu iibin karo. Khamrada Itoobiyaanka baa saa u socota, baashi ka imanaysa Jigjiga iyo iisheeg Har iyo Adari ka imanaysa baa saa u yaacinaysa. Dastuurkaana sharci banaynhaya. Haddaad tiraa kuwan maxay yihiin shatiga u soo saari ee sharci garanaya khamrada iibinteeda iyo cabitaankeeda iyo ganacsigeeda, ka warrama. Ibnu Cuthaymiin in badan difaaci jira xukuumaadka marka la yidhi dowladda islaama waxaa jira khamrada laga ganacsado oo dukaamada lagu iibiyo, ma dhici kartaba hawshaas, macquul ma ah. Sheekhu Sacuudigu fadhiya la socda, wuxuu sharxayaa siyaasa sharciya, kitaabkiisii Ibnu Taymiya buu sharxahaya. Markaasaa arday tago intuu Suuriya, Lubnaan iyo Urdun iyo tegey baa yidhi alaaba soo arkay sheekhu, wuxuu yidhi hadday khamrada fasaxaan oo shati laysan ganacsi u gooyaan, gaalo weeye iyo dowladda dhan ha laga akhriyo. Yacni wadaaddu waxaa laga yaabaa aqoon walbay leeyihiin, fiqa almas'ala ay leeyihiin, fiqa alxaalku in badan uu ka qarsoon yahay. Hawshaa aad ha laskaga ilaaliyo, yaan lagu baabi'in. Marka ri'aasadu waa dhib badan tahay. Waxaan ku keenay qisada taabicigaasi Cabdullahi bn Zayd Aljarmi, bal ha la akhriyo, cilmi baa ku jire. Kaana Maalik bnu Xuwayrid wuxuu ya'tiinaa kii noo yimaada, fayaquulu wuxuu odhan jiray mararka qaarkood: alaa uxadithukum, miyaan idinka sheekaynaynin ama idin can salaati rasuulillah, Nabi Maxamed salaadiisii xaggeeda. Fayusallii fii gayri waqti salaa.
Wuxuu tukan jiray weye fii hayri waqti salaa, salaada waqtigeeda xilli aan ka ahayn. Salaad waajibaa loo jeedaa ee maaha waqtulkaraahiya ah yuu tukan jira ma aha. Salaad waajiba oo farad ah waqtigiisa oon taagnayn oo iska barqina ama galab dambe ah ayuu marka tukan jiray wey, ay fii hayri waqti salaati almafruud baa loo jeeda. Faidaa rafaca ra'sahu min asajdati athaaniya, markuu madaxiisa ka soo qaada sujuudi labaad, fii awali rakca, ragcadii u horreysay, istawaa qaacidan, wuu is ekaan jiray isagoo fadhiya, salmugii buu u fadhiisan jiray. Uma qaama, waa istaagi jiray, faactamada cala alardi, markaasuu istaagi jiray, wuxuuna cuskan jiray dhulka. Xadiidkaasi marka alictimaad cala alardi bilyadayn odhanaya xadiid khilaafsan oo saxiixa ma jiro. Xadiid marfuuca oo mukhaalif lahu laa yuujad oo saxiixa. Axaadiis dhowron Sunan Abi Daawud ku maray baa jirta oo daciifa cinda ahli alxadiid. Waxa keliya sugan waa ahar waaxida can Cabdillahi bni Mascuud, ahar mawquufa can Cabdillahi bni Mascuud oo saxiixaa jira, oo marka la kacayo in lowyaha lagu kici oon gacmaha lagu kacaynin. Gacmaha intaad daf soo siiso oo lowyaha iyo boodyaha saarato inaad boodi sidii wiil 20 jira daf odhanayso, halkaa ahar baa sugan. Axaadiista kale marfuucada ee xadiidkan ka soo horjeeda kulluha waa daciifa cinda ahli alxadiid. Khulaasadu waa intaa. Shaafici wuxuu odhan jiray sidanaa roon lowyaha lagu boodo hadday noqoto waa la daadan buri Shaafici. Duqay badan baa quluulan, bal niman dhallinyaraha jajabi. Ayib, ayadaana xagga tawaaduca iyo isbahaanbiinta nin lowyaha qabto daf odhan, nin jim ciyaar hayaaba tahayba sideeduba, ma nin gaardin hayaa tahay mise nin khuduucsan oo khushuucsan baa tahay? Gacmaha in lagu kaco la cuskado ayaa u dhow buuri khushuucda iyo khuduucda, xaggana oga aaminsan oo lagaga nabadgelahayaa dhicidda ama quluulashada. Min xayu almacnaana ictimaad cala alyadayn baa xoog badan, min xayu riwaayana isagaa xoog badan, walaa mukhaalifa lahu. Marfuuc saxiixa ma jiro ka hoos horjeeda. Baabu rafci alyadayni can alardi. Intaa kadib waxa lagu dagaalamaa tacjiinka gacmaha malalaabi mise waa la fidintaa, waa dagaal kale. Laa jadiida fi salaa ka akhri masalada baxdigeeda. Marxaba Sheekh Irshaad, baarak Allah fiik. Baabu rafci alyadayni can alardi qabla rukbatayn. Rafcu lyadayn, gacmaha kor in loo qaado, dhulka laga qaado, qabla rukbatayn, lowyaha ka hor in kor loo kaco. Xadiidkii marka loo deliishaday ee Allah wuu ka soo horjeedaa buu ka mid yahay kana. Mar haddaad gacmaha kor soo qaado, lowyuhuna ay dambeeyaan, maxay noqonaysaa? Inaad lowyaha ku kacda haddii ood lugahada ku kacdo soo baa. Waa xadiidka hadda aynu maraynay cagsigiis. أخبرنا إسحاق بن منصور الكوسج قال أخبرنا يزيد بن هارون الواسطي قال أخبرنا شريك بن عبد الله النخعي القاضي عن عاصم بن كليب عن أبيه آبه كليب بن شهاب الجرمي عن وائل بن حجر الحضرمي qaala wuxuu yihi saxaabiga: رأيت رسول sal slam idaa sajada, nabigu markuu sujuudo, wadaca dhigahaya rukbatay jilbihiisa qabla yaday gacmihiisa ka hor, wa idaa nahda markuu hinganayana rafaca yaday gacmihiisa qaadahaya qabla rukbatayhi, lowyaha ka hor. Gacmuhu soo qaaday, lowyaha dhulka ku dambaynhayay. Marka xadiidku waynu soo hormarinay, 1101 baynu ku soo marray. Aniga yani raqamkayga 1101 baynu ku soo hormarinay. Inuu xadiid munkar yahayna waynu soo sheegnay. Maalinka howlan aanan ku baraaruginbaba hadda inoo timid oo Nasaa'i ragga xadiidka galay buu ka mid yahay. Maalinkaa hore inuu sugahayo ahaan baynu ku soo marray asagu. Markuu xufaadii kale iyo naqdigii kale baynu ku weeraray. Asaga hadda wuxuu leeyahy qaala Cabdiraxmaan Anasaa'i lam yaqul haada, sidan muusan dhihin oo xadiidka qaabkan ooma warinin can shariikin hayru Yaziid bn Haaruun. Asagu Nasaa'i ma ogtahay xufaaddu marba waxay ku cilayaan kaas intuu gara maro asoo meel buu ku dhegi. Xadiis lagu cileeyey waxaa la infiraaday hebelka hebel iyo asagu ma Ibnu Cajlaan baa la infiraaday oo dhibku asaga. Waa naqdigiisu inta badan wuu culus yahay. Asagu haddaa xadiidka markaanu marina 1101 waxaynu soo maray oon awoodda saaray shariig in la weeraro. Shariik baa la infiraaday xadiidkana, Caasim keligii baa ka wariya, ruwaadda koo dhan waa khilaafeen, asaguna waa nin aan tabar badnayn, tabarugkiisa lama aqbalo, halkaasaa loo citaaliyey. Ilaa dhowr iyo toban xaafid baynu soo marray oo hawshaa qaabkaasi uga hadlay. Nasaa-i wuxuu kugu daray ragga munfaridiinta ma aha shariik bese, Yaziid dadka yaa keligii la infiraaday. Lam yaqul hada can shariikin hayru Yaziid bn Haruun alwasiti, wallahu tacaala aclam buu ku yiri. Marxaba. Aniga 2101 isku raqam mani, waa idinka horreeya xoogo. Haddana saaka waxaan marhayaa 1165 baan marhaya. Idinku maxaad joogtaan? Kun hee 5400 xadiis wax u dhow baa inoo dhexaysa arqaamta tarqiimka. Marxaba sheekh. Shaafici Shaafici baan hubaa. Maalik maba xusuusta, laakiin Shaafici inuu ahaa baan jeclaa. Waa dhici kartaa inuu Maalik yahay oon ku khaldahay. Almuhim, ra'yigan uu sheegay Nasaa'i iyo ra'yigu xufaadda waxaa jamciyey ninkii la odhan jiray Abuxasan Adaraqudni. Isagu muxuu yidhi? Tafarada bihi Yaziid bn Haarun Alwasiti can Shariik walam yuxadith bihi can Caasim bni Kulaybin hayru Shariikin, wa Shariikun laysa bilqawiyi fima yatafaradu bihi. Abulxasan uu isku dara asagu, wuxuu yihi xadiidka waxaa la infiraaday Yaziid bn Haaruun can Shariik, Shariik keligii baana ka wariya can Caasim, ninba nin buu kala infiraaday bu. Shariik kusoo ururiyo ciladu Yaziid bn Harun Alwasiti waa xaafid jabal, abooda lama gelin karo. Ayib, tafaruudkiisa waa la aqbalhayaa haddaan shuduud kala imanin, laakiin dhibku waxaa weeye Shariik bay ku urursatay. Abulxasan Daraqudni mujaladka koowaad 345 sunankiisa yuu qadiyadaasuu kaga hadlaa. Marka xadiidku waa macluul cinda Anasaa'i, wuu cilaynhayaa riwaayada xadiidka marka iyo kii hore in la isku qabto, isku raqam la siisay, hadhow ruux marku maray u xusuusto way fiican tahay. Baabu takbiiri linuhuud. Caasim waan ka soo hadalay, hadee kuma noqon mayna mogta, waan soo hormarinay. Baabu takbiiri linuhuudi wuxuu baab yahay in loo takbiirsado marka la kacahayo, la hinganayo. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidi can Malik bni Anas can bni Shihab الZuhri can Abi Salm Cabdiraxmaan ana Aba Hurayra radi allahu tacala canhu kaana yusalii bihi. Aba Hurayra tujin jiray taabiciinta iyo saxaabada barkoodba. Fayukabiru Abi wuu takbiirsan kulamaa khafada, mar walba uu hoos aado, wa rafaca, uu soo kaco ama kor aado. Faida insarafa, markuu salaada ka baxee dhammeeyo uu salaamo naqsado, qaala wuxuu odhan jiray: wallaahi Allaan ku dhaartay. Adoon lagu dhaarsan inaad dhaaran kartaa loo daliishada, saad wax u adkayso, u dhoojiso, shakiga meesha uga saarto. Inii ama aad barakaysato magaca Ilaahayba. Inii la ashbahukum salaatan birasuuliillah, anugu waxaanan midka idinku ekaasha badan xagga salaada Nebi Maxamed. Nebi Maxamed anaa salaadiisa ugu eg bur warkaasoo joojiya. Idan takbiirtiisii fii kulli khafdin wa rafcin wuxuu ku xidhay inuu yahay ashbahu nnaasi salaatan birasuuliillah. Marka atakbiir linuhuud buu sheekhu marka u daliishanaya huna, marka la kacayo waa in takbiir lagu kaco. أخبرنا نصر بن علي الجهضمي شيخ الجماعة وسوار بن عبد الله بن سوار القاضي قال حدثنا عبدالأعلى ibn Cabdilacla Asami. Dhowr koor baan markaan meesha marayna aan Sancaani ku khaladnaa. Ninka hore Maxamed Cabdilacla Sancaani, ninka sheekhu Nasaa iyo xufaad badan sheekhu ah. Ninkan Cabdulacla ibn Cabdilacla Sami wey, Sancaani ma aha. Carabku in badan ba igaga soo dhacay, ha lagu baraarugo. Can Macmar bn Rashid Curwat Alyamani can الZuhriyi can Abi Bakr bn Cabdiraxmaan wa can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf anahumaa sallaya, Abi Bakr iyo Abi Salama wey, yaa tukaday khalfa Abi Hurayrata ku tukadeen. Falamaa rakaca, markuu rukuucay, kabara, wuu takbiirsaday. Falamaa rafaca ra'sahu, markuu madaxa soo qadana, qaala: samica Allahu liman xamidah, Ilaahay ha igu maqla ama ha ajiibo ruuxii ku mahadsa. Rabbanaa walaka alxamdu, rabbiganoo mahad aday ku ahaatay. Uma sajada, nabigu waa sujuuday, wa kabara, waana takbiirsaday. Wa rafaca ra'sahu, madaxiisii buu soo qaaday, wa kabara, sujuud buu ka soo toosay wey. Uma kabara, haddana wuu takbiirsaday, xiina qaama min aragcati, markuu ragcadda ka istaagay fadhigu u dambeeye la gaadhay na waa takbiirsaday. Uma qaala, wuxuu yidhi Abaa Hurayra: waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, inii anugu la aqrabukum, midka idinku dhow baan ahay wey. Yani salaaddii Nebi Maxamed baan tukaday ma dhihi karta, waa hawl adag hawsha iyada ah, laakiin waan u dhowaaday iyo waan shabahay iyo waan ag dhigay baa laga rabaa. Shabahan xagga ekaashaha ninka ugu dhow baan ahay birasul lah sal slam. Maa zaalad, ma aysan ka zuulin, haadihi salaatuhu, in salaadiisi ay tahay ama xaaladan salaad. Anigu wuxuu ii qoraya haadihi salaatahu, isma diidaysa iyaduna, marka waa icraab macquul ah. Inay salaadiisi sidan ma aysan ka zuulin xataa faaraqa dunya, ilaa nabigu adduunyada uu ka tagay sidaanu u tukan jiray buuhi. Wallafdu, lafdiga aan sheegayna, lisawaar ibni Cabdillahi Alqaadi laa linasr ibn Cali Aljahdami. Labada lafdi aan kala macnaha un bay wadaagaan. Lafdiga aan dareershay waxaa iskale sheekha dambe, saasuu u jeedaa. Marka wuxuu u deliishaday annuhuud buu u deliishanaya. Maxalushaahidku waa inta hore. Ayib, wa kabara, uma kabara xiina qaama min aragcati, halkaas suura maxalushaahidku waa halkaas. Ragcadana waxaa loo jeeda haddii ragcataynkii waliyaa u jeeda ragcataynka marka laga kacahayo, ragcadda labaad laga kacaya, atixiyaadka labaadna waa dhici kartaa, ragcadda koobaadna nafsa shay waa gelaysaa takbiirtu. Baabu kayfa aljuluusu litashahud alawali, atixiyaadka koobaad qaabkee loogu fadhiistaa. Madaahib dhowraa ku jirta atixiyaadka fadhigiisa. Horta atixiyaadka asaga laftirkiisu ma waajibba mise maya? Abu Xaniifiya Maalik waxay qabaan tashahudku waajibba ma aha sidiisuba gebi ahaanba, waxaa waajiba un fadhiga, fadhiga unbaa waajiba.
Axmed iyo Shaafici iyo muxadisiinna waxay qabaan adkaartuna waa waajib, adkaartuna waa waajib. Maalik iyo Abu Xaniife inta ku raacda waxay qabaan atashahud min xaysu dikri, dikriga asaga ataxiyaatu waajib ma aha, ilxaaqan biladkaari alukhra, adkaartii kalena ilxaaqinayna. Samic Allahu liman xamid iyo howlahaasoo looma badnayn inuusan waajib ahayn. Haa, adkaartaas iyo takbiiraatu lintiqaalaadkaasoo dhan jumhuuri meeshay martay atixiyaadkuna la mid yahay. Shaafici iyo Axmed iyo aktaru ahli xadiisna waxay qabaan sida fadhiga waajibka uu u yahay iyuu tashahudkuna min xaysu dikri waajib u yahay. Fadhigaa kuu soo hadhay, Abu Xaniife meel buu ku dhuftay, Maalik meel buu ku dhuftay, Shaafici meel buu ku dhuftay, Axmed meel buu ku dhuftay, Abu Jacfar Atabrina meel buu ku dhuftay. Shantaa wej baa u caansan, wujuh kalena waa jiraan. Abu Jacfar Atabri wuxuu leeyahay atixiyaadka koobaad iyo ka labaadba saa doontaad u fadhiisan, waa mukhayar baa tahay, walafcaalu laa tatacaarad. Atixiyaadka koobaad baa tawarrug baad u fadhiisan kartaa, san dhuldhigaad intaad sinta ku fadhiisat lugaha xagga ka bixinaysa, maca asalaama, waa atixiyaadka koobaadba. Ka u dambeeya iftiraash baad oola iman kartaa, waad cagsii kartaa, kolba sidii kuu sahlan ama kula quman baad u fadhiisan bui fi tashahudayn, waana mukhayar baa tahay. Afcaasha Nebi Maxamed ka timidna isma tacaarudayso, mid walbana waa bannaan yahay. Walaa nufadilu jalsatan calaa jalsa. Axmed asagu wuxuu leeyahay baashahaas khaldina nimanyo. Madhabkii labaad maxaa jira? Salaadu hadday laba atixiyaad leedahay, ka koobaad waa iftiraash, ka labaadna waa tawarruc. Hadday tahay salaad hal atixiyaad ku urursatay, iftiraash weeye. Ragcataynka fajarka iyo salaada fajar iyo jumcada iyo maxaa waajib, maxaa sunnada, waa maxay? Waa aliftiraash, liannaha tashahud waaxid ay leedahay. Hadday labaala noqoto sida duhurka iyo casarada iyo cishaha iyo maqribka iyona, fadhiga koobaad waa iftiraash, ka labaadna waa tawarruc. Maalik isagu muxuu yidhi? Gebigeedaba he waa awal iyo aakhirba tawarrug bu Maalik qabaa. Atixiyaadka koobaad iyo ka labaad kulli tawarrug weeye, sinta dhulka dhigan. Abu Xaniifasna waa cagsiyey, wuxuu yihi dhammaan waa iftiraash, dhammaan iftiraash weeye iyo dhammaan tawarrug weeye, iyo atixiyaadka koobaadna waa iftiraash, ka labaadna waa tawarrug oo Shaafici ah, iyo mukhayar baa tahay, iyo salaadda in la fiiriyo Axmed uu salaadda fiiriyo. Meeqa madhab weeye? Shantaa madhab baa ku jirta masalada. Kiida la fiican markaas idinku culumaatiina ka niqaasha, idinka idin taalla.
Shaafici, Jacfar iyo ninka la oran jiray Axmed iyo Imaam Maalik iyo Abu Xaniifa. Shaafici soo yaa raacsan.
Shaafici hadde waxaan sheegay inuu waa gooni, asagu wuxuu egayaa weligiiba wuxuu fiirinayaa atixiyaadka koobaad inuu iftiraash yahay.
Marka waa isagii Axmed oo socda.
Ma wada socdaa. Shaafici wuxuu qabaa salaadu hadday marka laba atixiyaad leedahay, ka koobaadna waa iftiraash, ka labaadna waa tawarug. Haddii hal atixiyaad leedahayna waa tawarug,
Hal
waa tawarug. Halkaasuu ku khilaafaya Axmed, halkaas ku kala tegahaya asagu. Marka atixiyaadka sidiisuba taad u dambeeya ama waxaa ka horeeyo ama yuusan ka horeyna waa tawarug Shaafici. Salaad subax maxaad samaynaysaa? Tatawarag calaa madhab Shaafici wa taftarish calaa madhab Axmed, saasuu kala tegahaya. Baabu kayfa aljuluusu litashahud alawali, qaabkee loogu fadhiisa atixiyaadka koobaad. Akhbarana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadana Leyt bnu Sacd can Yaxya ibni Saciid Alansaari can Ilqaasim bn Maxamed bn Abi Bakr can Cabdillahi bni Cabdillahi bni Cumar hiqa. Aabbihii rag waliba u dardaarmay buu ahaa. Saalim buu ka jecel, laakiin wasigiisa asagu ahaa Cabdullahi bni Cabdallah ibni Cumar ibn Khataab wey. Wiilka Saalima ayuu wuxuu dhalay oogu jeclaa Cabdullahi bni Cumar, ilaa lagu eedeeyo eedooyinkii walaalihii iyo reer Cumar ay ku galeen ninkan idaaye nimanyo idaaye ninba aabbahay baa anuu ii jeclaaye, wuxuu dhalay baa anuu igu jeclaa Cumar be, aniguna wiilkana laga raacay, fara iga qaada bu, laakiin wax xadgudub miyaan sameeya? Maya lay marka idaaye bu fara iga qaada. Can Cabdillahi bni Cabdillahi, laakiin markuu dhimanaya dardaarankiisi iyo wasaayadiisii ninkan oga tegay Cabdallah ah, Cabdallah ibn Cabdallah ibni Cumar can abihi radi allahu tacala canhu anahu qaal: ina min sunnati salaa, salaada sunnadeeda waxaa ka mid ah an tudjica, inaad leexiso, jiifso, dhigto, gogasho, rijlaka alyusra, lugtaada bidix, iftiraashkii wey, an taftarashay ka dhigan tahay, wa tansiba, aad qotomiso, taagto, alyumna, ta midig. Xadiidku isagoo dheer ayuu qiso leeyahay fi saxiix, fi Saxiix Bukhari khaasatan. Odayga Cabdullaahi markuu waayeelay oo lugaha laga qabtay, waagi dambe wuxuu ku tukan jiray tarabuc, tarbiic, fadhi gobeed waxay u taqaaneen lagu isdhaafsan jiray, sida hadda u fadhidaan Irshaad u fadhiyo oo kale buu u fadhiisan jiray. Wiilka Cabdullahi, Cabdallah ibn Cabdallah, iyo aabihii maalin la tukaday, markaa isaguna sidii duqa u fadhiistay. Markuu salaada duqa ka baxay buu yihi: maxaa kugu dhaca adugu? Maad sidii sunnada u fadhiisatid ood iftiraash samaysid ood tawarruk samaysid, maxaa ku helay?
Aabbo, adaaba adaan kugu dayday, adaaba saxaabi ahaaye, war anu lugaha laga hayaaye, aduma lugaha laga hayaa bui, war istaagoo si fiican u tuka, bardaba hawshaa samayne. Marka qisadaas dheer baa ku jirta. Dayib, ina rijlaaya laa taxmilaani, anugu lugahan ka xanuunsanahay buu, laakiin adugu wiil yar baa tahay, sunnada dabaqdo. Baabulistiqbaali hada bilahi towfiiq.